Naasu dadku way dhididayaan yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, xataa yadhaba caraquhum, dhididkoodii ilaa uu ku tago, fil ardi, ardada, 70 diraaca, 70 dhudhun ayuu dhulka hoos u gelayaa dhididki ka baxay. Markaasuu banaanka usoo baxaya haddana dhididkii, wayuljimuhu, markaasuu xakamayni, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, aadaanahum, ilaa uu dhagaha u qabto, inuu laqo ayay ku suganaya marka. Rawaahu sheekhaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaasuu nabigu fasirayay. Yowma, maalin, yaquumu nnaas, dadku ay kacayaan, lirabbi alcaalamiin, waa marka qubuurta laga soo bixiyeen. Qaala, wuxuu yihi nabigu: yaquumu axaduhum, midkood baa istaagayo, fii rashxi, dhididkiisii, ilaa ansaafi udunayhi, labada dhegood bartankooda u qabanay. Dhididkii ka baxay baa intuu dhulka 70 dhudhun hoos u galay oo haddana banaanka usoo baxay buu halkaa dhagaha u hayaa dhididka. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi. Can ilmiqdaad ibni Aswad waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalama yaquulu xaalu ley: tudna shams, qoraxdii baa la soo dhoweyn, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, min alkhalq, makhluuqaa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, minhum, xaggooda, ka miqdaari miilin, miil, mayl oo kale ilaa ay noqoto, ka miqdaari miilin marxaba. Fa yakuunu naasu, dadkii waxay noqonayaan, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisa unbay noqon, siduu ahaa yani acmaashoodii xunxumayd iyo sayi-aadkoodii, fil caraqi, xagga dhididka. Nin walba intuu qofka kale ka dembi badnaa unbuu ka dhidid badan yahy, dhidid unbuu fakanaya, dhididkiisuna faraduu ka badanaya qof la arkay intuu camalkiisu la ekaa, camalkiisa xumaawa. Fa minhu waxaa ka mid ah man yakuunu, nin qof uu ahaanayo, ilaa kacbayhi, anqawyuhu u qabanaya. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, qof baa dhididku lowyaha u haya. Wa minhum man yakuunu ilaa xaqweyhi, hoos guntiga, halkaa mara guntiga ayuu u hayaa, dhexda u haya. Wa minhum man yuljimuhu lcaraq, qof uu dhididku xakamaynayaa ka mida iljaaman. Wa ashaara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ilaa fiih, dhididkii baa saa u xakamaynaya intuu nabigu saa afka gacanta u geliy. Rawaahu Muslim baa wariyey watirmidi. Waa xikmad ilaahi qofkaan qofkii dembiga badnaa, qofka qofka intuu ka dambeeyahay, kan halka anqowyaha uma dhaafaya, kii kalena afku haya wax kamid waana un dhididkii ka baxay baa dhulka wada joogoon, laakiin qofkaana waa ku maanshoonaya, halkaasu hayaa inuu limbadu ku sugtay, kanna ama anqawyuhu u jeedaa ama kasii hoosubu u jooga ay. Rawaahu Muslim watirmidi. Muxaasabatullahi licibaadihi, ilaahay xisaabidiisa uu xisaabayo ay addoomaha la xisaabayo waay. Qaala allahu tacaala: fa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa ninkii la siiyo, biyamiinihi, midigta ninkii laga siiyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira.
Man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa ninkii la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fasawfa, mar dambaa, yuxaasabu, la xisaabayaa, xisaaban yasiira, xisaab yar baa la xisaabi ninkii ilahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Xisaabtaasna xisaab oo adag ma ahee, waa cardi, xoogaa waa loo bandhigi un. Markaasa markuu qirto ogaado is yidhaasho way halaagsantay baa Ilahay leeyahy waan kuu dhaafay. Wayanqalibu, wuu laabanaya, ilaa ehli, ehelkiisibuu u laaban, masruuran xaaliyo asagoo faraxsan. Ay mar haddii kitaabkiisa midigta laga siiyo, asagoo bayraqayo iyo faraxsan buu dadkiisa ku laabanaya. Marxaban. Wa qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Ina ilayna, annaga xagga annaga unbuu ahaaday, iyaabahum, noqoshadooda xaggeenna unbaa loo soo celin doonaa. Uma ina calaynaa, annaga dushaadana unbuu ahaaday, xisaabahum, xisaabtooda, xisaabahum nagaa xisaabinaynaa. Ilahay wax fakanayaana ma jiro. Fatarjicu lkhalaa'iqu ila Allahi tacala fi laakhira wa yuxaasibuhum cala kulli shay, wax la arkay wuu ku xisaab. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: maa minkum, idinka mid maaha, axadun axad, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigii baa la hadlaya yowma alqiyaama, laysa xaaluun ahaanin baynahu bayna alaxadi iyo wa baynahu bayna Allahi turjumaan, asagii Ilaahay wax turjumaana iyo nin afka naqayo u kala celinaayana ma jiro. Turjumaan looma baahno, luqa kastaba Ilaahay waa yaqaana, hadal baa lala yatakalam. Ay fayanduru axadkii wuu fiirin aymana minhu, dhinaciisa midig, falaa yara, arki maayo, ilaa maa qadama, wixii camalkee uu hormarsaday unbaa hor yaala oo min camalihi, camalkiisii ah. Wayanduru ashama minhu, dhinaciisa bidixu eegi, falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday. Oo muxuu dhinacyaha la fiirfiirinaya? Qofku markuu cabsado afarta dhinac fiiriyaa baa le. Meel cabsi oo khatar markaa soo gasho, inta iyo inta unbaa dhowr meel aad ku fakata ba inaad hesho. Marka meel lagu fakanaya ma jiro, malaa'igtii baa intaasoo saf bay safan yihiin. Wayanduru wuu fiirin bayna yadayhi, hortiisa, falaa yaraa, arki maayo, ila naara.
Naar mooy wax kala arki maayo tilqaa'a wajhi xaalay tahay. Naarta nafteeda qiyaamaha lasoo taagay ayadoo 70,000 oo hoggaan lagu hayo, hogaankii la arkana 70,000 oo malag baxay. Markaas soo fakanaysaa weli dadkii mujrimiinta ay usoo fakanaysaa. Fataqu naara, naar ka baqa buu nabigu, ka dhowrsada, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigeen. Wax un naarta isaga xifdiya oo dee sadaqada iyo waxa khayrkaa naarta looga badbaadaayo wax un hormarsada oo naarta yani waay wax un hormarsada waay. Fataqu naara walow bishaqi tamr. Rawahu shaykhaan wa Tirmidi. Waqiila libni Cumar baa waxaa loo yiri radi allahu canhuma: kayfa samicta rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maxaad ka maqashay, yaquulu asagoo le fi najwa, yani faqida ama waxyaalaha yani najwaha la yidhahdo, waa waxa qofku hoos uu kuula faqo adiga qofka kale aad ku sheegtaan. Ay soo wax ka sheegaya nabiga ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: samictu, waan maqlay, yaquulu asagoo le: yadnuu axadukum, axadkiin wuu dhow yani wuu dhaweynayaa, yadnuu axadukum baa dhowaanaya min rabbihi, rabbigii ilahay baa addoonkii soo dhaweynaya, xataa yadaca kanafahu ay sitrahu, xataa yadaca ilaa uu dejiyo ilaahay kanafahu, asturkiisuu caleyhi addoonka ku dejinaya, makhluuqa kale o dhan buu ilaahay ka qarinaya. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: acmilta kada wa kada, waxaa dembigaas iyo dembigaa ma samaysa? Fayaquulu addoonka wuxuu dhihi: nacam. Wayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: acmilta kada wa kada, waxaa iyo waxaa ma samaysay? Fayaquulu addoonka wuxuu dhihi: nacam. Fayuqariruhu, ilaahay baa qirsiinayo, waa la qirsiin. Uma yaquulu ilaahay wuxuu leeyahy: innii anigu satartu calayka, waan qariyey dunuubtaa, fi dunyaa, adduunyada wax ku ogaa ma jira, aniga unbaa ku ogaa, wa ana anigu akfiruha, waan dhaafaya, laka adiga, alyawma, maantana waan kuu dhaaf. Uma yuctaa, waa la siinaya, saxiifata xasanaatihi, kitaabkii yani xasanadiisu ay ku qornayd ayaa la siinaya. Ama alkufaaru, kuwa gaalada ah, fa yunaadaa, waa la dhawaaqi, calaa ru'uusi alashhaad, markhaatiyaalka hortoodaa laga dhawaaqaya, dadka maxsharka isugu yimi hortooda ayaa laga dhawaaqi. Waxaa leeyahay: haaulaa'i, kuwaas, aladiina kuwii weeye, kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood beeniyey oo ku been abuurtay. Alaa lacnatullahi, ilaahay lacnadiisu, cala aalimiin, aalimiinta dushooda ahaataa laleey, waa la fadeexayn. Rawaahu sheekhaan. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: laysa axadun, axad ma jiro, axadka yuxaasabu la xisaabaya yowma alqiyaamati ilaa halaka, wuu halaagsamaya. Qofka haddiiba la xisaabo wuu halaagsami. Faqultu waxaan idhi bay tiri: yaa rasuula Allah, alaysa shanigu miyuusa ahayn qad qaala allahu, ilaahay mid yidhi, tacaala korahaye: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Faamaa man uutiya kitaaba, kitaabkiisa ninkii la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fasawfa, mar dambaa, yuxaasabu, la xisaabaya, xisaaban yasiira, xisaab fudud oo dhib yar baa la xisaabaya. So ilaahay ma dhihin adigana waxaa leeyahay qof alla qofkii la xisaabo waa halaagsami. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa dalika, kaas, alcardu, bandhigid weeye. Kaa aayadda lagu sheegayo waa bandhig weeye. Walaysa axadun, axad ma jiro, yunaaqashu lxisaaba, xisaabta lagu adkaynayo, lagu dabagelayo, yowma alqiyaamati ilaa cudiba, waa la cadaabi. Qofka haddii xisaabta lagu dabagalo oo yani shay shay loogu xisaabo waa halaagsamaya, laakiin kaas waa cardi oo waa qof ilaahay u naxariistay, dunuubtiisi baa loo bandhigay, waa la qirsiiyey, markaas haddana la yidhi waa lagu dhaaf. Yaa xadiidka hore kusoo marayn. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda: yujaau bilkaafiri, gaalka ayaa lala imaanaya yowma alqiyaamati, fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhan: ara'ayta, bal ka waran, low kaana laka, hadduu kuu sugnaan lahaa, ara'ayta, akhbirnii, bal ii waran, low kaana laka, hadduu kuu sugnaan lahaa, milul ardi, arlada muggeeda, dahaban oo dahaba, akunta taftadii bihi, ma isku furan lahayd? Akunta, ma ahaan lahayd, taftadii bihi, mid isku furanayo? Fayaquulu wuxuu leeyahay: nacam, ilaahay waa isku furan lahaa, wax alla wixii ardada korkeeda yaallo dahaba haddii laysiiyo waa isku furan lahaa, maanta waxma reebteen. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhani: qad kunta, waxaad ahaatay, su'ilta, mid la su'aalay, maa huwa aysaru min dalik, wax ka sahlan baa lagu su'aalay, waa shahaadatu an laa ilaha ila allah, markaasaa diiday, gal baa laleeyahay naarta. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: awalu man yudcaa, qof loo yeero midka ugu horreeya yowma alqiyaamati, Aadamu, Aadam wey, nabi Aadam baa ilahay u yeeraya. Fataraa'aa, waxaa istusinaya, duriyatu, carruurtiis, wakaas abuna Aadam wey, wakaa baa laleeyahy, waa la istusaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: haadaa abuukum, kaas waa aabihiin, Aadamu, Aadamaha, ay haadaa abuukum Aadam. Fayaquulu wuxuu dhihi: labayka wasacdayka, labayka, ilaahayo waan ku ajiibay, wasacdayka, ay ijaabatan bacda ijaabatin wa iscaadan bacda iscaadin, waay waa ijaabatan bacda ijaabatin, isku macno wey, waan ku ajiibay ilaahayo. Fayaquulu ilahay wuxuu leey: akhrij, soo saar, bacsa jahannama, jahannama wixii la gelin lahaa, min duriyatika, ilmahaaga ka soo saar. Fayaquulu ilahay wuxuu leey: akhrij, soo saar, min kulli mi'atin, boqolkii la arkaba, 99, 99 ka soo saar. Waay boqolkii la arkaba 99 ka soo saar, 99 maxaa haray? Hal un baa haray, boqolkiiba hal baa haray. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, idaa ukhida, haddii la qabto, minaa, xagga annaga, min kulli mi'atin, boqolkii la arkaba, 99.
Famaadaa yabqa, maxaa haraya rasuulka ilahi mina anaga maxaa naga haray? Kulligaanaba naartu maan aadinaay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ina ummatii ummadayda fil umami, ummadaha kale markii loo bandhigo, ka shacrati lbaydaa, tin cad bay la yihiin, fii sawri laswadi, dibi madow ku sugan, hal tin oo cadoo dibi madow haraggiisa ku dhex yaallo. Saasay ummadaha waxa saa u fara badan waa ummadihii kale waay. Marka ummadayda inayba halkii noqotaan rajaynayaa buu nabigu leey alayhi salaatu wasalam. Rawahu Albukhaariy. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: yaquulu llahu, ilahi wuxuu ley, yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu, wuxuu ley nabi Aadam: labayka wasacdayk, ilaahayo waan ku ajiibay, ijaabatan bacdi ijaabatin, walkhayru khayr oo dhanna fii yadayka, adigaa gacanta ku hay. Yaquulu, ilahay wuxuu leeyahay: akhrij, soo saar, bacsa naari, naarta wixii la gelin lahaa. Qaala nabi Aadam wuxuu leeyahay: wamaa bacsu naari, naarta waxa loo qoondeeyey oo la gelinayo ilaahw maxay tahay, waa meeqa? Qaala ilahay wuxuu leeyahay: min kulli alfin, kunkii la arkabo, 999 ka soo saar, 999. Fadaaka kaas xiina waqti weeye yashiibu saqiiru, ilmaha yarkaa uu ciroobayo, wa tadlacu ay dejinayso kullu daati xamlin, mid uur u saaxiiba kulligeed, xamlaha uurkeed. Wa tara naasa, dadkii baad arkaysaa, sukaaraa inay yihiin wax waalan oo kale. Wamaa hum bisukaaraa, mana waalne, walaakina cadaab Allahi shadiid, ilaahay cadaabkiisi baa ka tambatay la wareereen. Fashtadda dalika calayhim, asxaabtii buu ku darnaaday. Qof la arka waa cabsaday oo naftiisii wuxuu yihi waad in halaagsamaysaa adiga, maxaa yeele halkaa halka qof yuu noqonaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ayunaa dalika arajul, ayunaa keeneebu dalika arajulu, qofkaa noqonaya dii kunkii la arkaba hal qof uu ka soo haro, qofka ayuu noqon? Qaala wuxuu yihi nabigu: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min yajuuj wamaajuuj, juuj iyo wamaajuuj, alfun, kun baa laga qaadayaa, wa minkum, xaggiinana, rajulun, hal ninaa laga qaaday. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsi naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, inii anigu la admacu, waxaan yani damcaya rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan, thulusa ahliljanna, waxa jannada gelaya o dhan, ummadihii o dhan markii laysu keeno saddex meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: faxamidna Allaha, ilaahay baan ku mahadinay, wakabarnaa, waan takbiirsanay, ilahay nicmadiisii baan waayahay yaan ku xamdinay, ilaahayna waan weyneynay, allahu akbar baan. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: waladii nafsii biyadihi inii la admacu an takunuu shadra ahli ljanna, ahlujannaha niskii inaad noqotaan baan ba ilahay ka rajaynaya. Ina masalakum, masalkiina, fi lumami ka masali shacrati albaydaa, xabatin oo cad baad la mid tihiin oo fii jildi sawri, dibi maqaarkii ku sugan, alaswadi oo madow, aw iraqmati, bartii, fii diraaci lximaari, dameerka waayahay tagoogtiisa ku taallay, taasaa la mid tihiin, barta yare madow ee halkaa kaga taal. Rawahu Sheekhaan baa xadiidka wariyey watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahum asxaabtii qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, hal naraa rabbanaa, rabbigeenna ma arkaynaa yowma alqiyaama? Qaala wuxuu yihi nabigu: hal tudaaruuna, ma ku shakinaysaano, ma idinku shaki gelinaya, fii ru'yati shams, qoraxda aragtideeda, fi dahirati, waqti duhurkii oo maalin weyn ah, laysat fii saxaabatin, wax daruurana cirku uusan lahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa. Qaala wuxuu nabigu: fahal tudaaruuna, ma shakinaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa ma ku shakinaysaan, leylata albadri, habeen 14aada, laysa xaalun ahayn oo fii saxaabatin, wax daruurana uusan ku dhex jirin, cirku saxaab ma leh? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, may wax shakiya nagama gelay dayaxa iyo qoraxda aragtidooda. Qaala wuxuu yihi nabigu: fawaladii baan ku dhaartay macbuud nafsii biyadii ay ku sugan tahay, laa tudaaruuna, shakin maysaan, fii ru'yati rabbikum, Rabbigiin aragtidiisa, ilaa kamaa sidii moogiye tudaaruuna, ay kamaa laa tudaaruuna waay, sidiina u shakinaynin, fii ru'yati axadihima, qoraxda iyo dayaxa sidiina u shakinaynin unbaan ilaahay aragtidiisana wax shakiya idinka gelay, si caddaan ah loo arkayaa way maana. Qaala wuxuu yidhi: fayalqa allaahu alcabda, fayalqa allaahu, ilaahay wuu yani wuu u tajalinayaa, alcabda, addoonkii buu u tajalinayaa. Fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: ey fulu, yaa fulu fulaano, qofkii ala su'aal, yaa fulu fulaano, alam ukrimka, miyaana ku karaamaynin? Wausawidka, miyaana madax kaa dhigin? Wausawidka, xaas miyaana kuu guurinin? Wausakir laka alkhayla, farda miyaana kuu sahlin, iyo walibila, geel? Waayo wa adarka, miyaana kaa teginoo tar'asu, adigoo yani madax iska noqonayo, wa tartacu, saad doonta isaga tamaslaynayo, iska daaqayo, ya tacluu calaa cibaadihi wa takunu calayhim ra'iisa, madax baad u tahay, kaasi kor marinaysa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: balaa, aya inaada ii yeelin iska dhaafi, waad ii yeeshay ilaahayo. Qaala wuxuu yihi nabigu: fayaquulu, ilahay wuxuu leeyahay: afadananta, ma waxaad u malaynaysaa, afadananta, ma malaysay marna, ma ku fikirtay, annaka adigu mulaaqi inaad tahay mid ila kulmay? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, waa kii kaafirka ahaaye, maya ilaahayo, marna in laysoo kaa hor istaajinayo maana malaynin aya. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: fa inii ansaaka kamaa nasiitani, fa inii ansaaka ey atrukuka, waan kaa tegayaa, hunaaka, meesha naartaan kaaga tegayaa, kamaa nasiitanii, saad ii hilmaantay oo daacadeydii ama awaamirteyda aad u hilmaantay adduunyada, naartan baa lagaaga dhex tegi. Uma yalqa haaniya, mid labaad baa ilaahay la kulmaya. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: ay fulu, yaa fulu fulaanow, alam ukrimka, war miyaana ku karaameyn? Wausawidka, miyaana madax kaa dhigin? Wausawidka, miyaana kuu guurin oo xaas kuu yeelin? Oo usakhir laka alkhayla.
Farda miyaana kuu sahlin waay? Fardaha gaadiidka markaa ugu wanaagsan bay ahaayeen, baabuur yar yara iyo waxaad ku raaxaysata miyaana ku siinin? Walibila geel miyaana kuu yeelin oo kuu sakhirin? Wa adarka miyaana kaa tegin oo iska kaadaynin tar'asu adigoo madax noqonayo oo watartacu saad doonto isaga tamashlaynaya iska talxiisayo? Fayaquulu wuxuu leeyahy: balaa, ay rabbi, yaa rabbiga, waad ii yeeshay. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: afadananta ma malaysay annaka mulaaqiya inaad ila kulmayso? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, ilaahayo, marna qalbigay kuma soo dhec. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: fa innii ansaaka kamaa nasiitani, ay atrukuka, waan kaa tegayaa, cadaabkaan kaaga dhex tegayaa, kamaa nasiitani, saad ii hilmaantay awaamirteeda u hilmaantay, markii laguu sheegana aad u diidi jirta. Labada sinfiba waa gaalo kaafiriintii wey. Uma yalqa haalisa, mid saddexaad baa lasoo istaajinaya. Fayaquulu lahu, ilahay wuxuu u leeyahay mila dalika, sidaasoo kale ilahay u leeyahay. Fayaquulu wuxuu dhahayaa addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, aamantu bika, waan ku rumeeyey, wa bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, wa birusulika, rusushaadina waan rumeeyey, wa sallaytu, salaadihii baan tukaday, wa sumtu, waan soomay, wa tasadaqtu, waan sadaqaystay. Aaya wa yusnii bikhayrin, khayr buu ilaahay ku ammaanayaa, ma sadaaca intuu karo. Fayaquulu wuxuu ilaahay wuxuu leeyahay: haahunaa idan, aaya halkan yani, ay haahunaa idan, halkan taagnow haddaba. Aaya markhaatiga anagii baanu u yeeraynaaye, bal meeshan soo istaag baa laleeyahay. Qif xataa tastamica man yukadibuka, dadkii markhaatiga ah waxay kugu beeniyaa imaan doonee, halkan istaag, waxaa sheeganaysa o dhan waxba ka jira. Uma yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: alaana haddaa nabcatu shaahidana, markhaatiga anagii baan keenaynaa, calayka, adiga kugu markhaati kicla. Wayatafakaru, wuu fikiri, fii nafsihi, naftiisa, man da aladii yashhadu calaya, waxa igu markhaati kacaya waayo, waxaan aniga unbay ilaahay bay naga dhexaysa, waxay ogba ma jire, yaa talow igu markhaati kaci doono, yuu ka fikiraya marka naftiisa. Fayukhtamu, waa la dabooli, calaa fiihi, afkiisi. Wa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lifakidihi, bowladiisa, iyo wa laxmihi, hilibkiisa, wa cidaamihi, lafihiisiba waxaa la leeyahay: intiqi, hadal. Fatandiqu, waxaa hadlaysa, fakiduhu, bowladiisii, iyo wa laxmuhu, hilibkiisii, wa cidaamuhu, lafihiisi baa hadlaya, bicamalihi, camalkiisii oo dhan bay sheegaya. Waaya marxaban. Wadalika liyucdira min nafsihi, marka inuu yani waayo liyuziila cudrahu min qibali nafsihi bishahaadati acdaahi caleyh. Haddii qof kale la keeni lahaa, wuxuu dhihi lahaa: ilaahay maya, useekay markhaati kacay, waxba kama jiro. Xibnihiisii baa markaa ku markhaati kacay. Ya marxaban, inuu ilaahay u cudur daaro waayahay. Wadalika liyucdira yani min nafsihi, naftiisi inuu ilaahay yani inuu cudurdaarkii ka zuuliyo ee wixii uu sheeganaya inaan waxba ka jirin baa ilahay uga hadashiinaya xibnihiis. Ya alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu aayahay bima kaanuu yasnacuun. Wax alla waxay samayn jireen o dhan xibnihii baa sheegayay. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluuna, ilahay aayad kale ku leh. Ya marka xibnihii oo dhan baa hadlay. Wadalika kaas almunaafiqu, munaafiq wey, alladii kaasoo yaskhad allahu calayhi, ilahay u caray. Waa mid yani intuu iimaanka afka ka sheegay, wuxuu cibaadada sameeyeyna aan jirin, ilahay caradiisaa ku dhacday. Rawahu Muslim. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kunaa waxaanin cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la joognay, fadaxika, nabigu waa qoslay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, mima adxaku, waxaan ku qoslay? Qulnaa waxaan idhi: allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: min mukhaadabati alcabdi, addoonka khidaabidiisa iyo lahadalkiisa, rabbahu, rabbigii uu la hadlay baan ku qoslayaa. Yaquulu, addoonku wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayo, alam tujirnii min adulmi, soo dulmiga igamaada korin ilaahayo, dulmiga soo igamaada badbaadininoo, wa tucaamiluna yani bilcadli, soo cadaalad ilahay igula camalfalays. Qaala wuxuu yidhi nabigu, yaquulu ilahay wuxuu leeyahay: balaa. Qaala yani waayahay, yaquulu ilahay wuxuu leeyahay: balaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fayaquulu, addoonkii wuxuu dhihi: fa innii anigu laa ujiizu, banayn maayo, calaa nafsii ilaa shaahidan mini. Markii la yidhi markhaati baa lagu doonaya, halkan istaag, yuu le: ilaahayow, soo cadaalad ha lagu dhogmo, adigu maada odhan, soo dulmiga igamaada badbaadin, naftaadana kamaada xarimin. Haa, hadda wax aniga naftayda una moogi, qof kalo aniga markhaati ii gala ma jiro. Alla wixii markhaati ah o dhan buu duri, saan markhaati kale meesha u imaanin. Wax ii markhaati ah noqon kara ma jiro, wax walba cadow bay igu yihiin aniga. Cadowna markhaatigiisa shahaadadiisa lama qabsade. Qaala wuxuu yihi nabigu, fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: kafaa binafsika alyawma calayka shahiida, kafaa binafsika, naftaadaa kugu filan, alyawma, maanta, calayka, dushaada, shahiidan, markhaati. Wa bilkiraami alkaatibiin, malaa'igtii kiraamtayda wanaagsan, alkaatibiina, qoraya camalkaaga qorayana, shuhuudan, markhaati bay kugu filan yihin. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fayuqtamu calaa fiihi, afkiisa la dabooli. Fayuqaalu, waxaa loo odhanaya, liarkaanihi, xibnihiisii, intiqii, hadal baa laleeyahay. Xibnihi baa laga hadlay, intiqii, hadal. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fatantiqu biacmaalihi, xibnihiisii iyo jawaarixdiisii baa waxay sheegayaan acmaashiisii oo dhan. Ayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, uma yukhallii baynahu wa bayna alkalaami. Ayahay. Markaa kadib baa hadda hadalkii loo sii daynay. Marka hore afkii baa la qabtay. Markay xibnihii oo dhan wada hadleen, lugihii iyo gacmihii iyo warkaas ay hadleen, yaa afkii loo sii daynaya.
Fayaquulu wuxuu leeyahay: bucdan lakuna, dheeraanshaha idiin sugnaaday iyo wasuxqan cadaab. Facankunna kuntu unaadilu, adinka un baan idin difaacaye, hadda adinkaa nagu markhaati kacay soo ma haye, nakeeda hadda naarta nageliy. Asaga is eedaya marka xibnihiisibuu dagaalaya. Bucdan lakunna, waayo dheeraanshaha idiin sugnaaday iyo wasuxqan dheeraansho. Facankunna adinka un baan kuntu unaadilu, waxa aan difaacaya adinka unbu aha, adinka unbu aha. Soo hadda adinku miina sheegin oo nagumiina markhaati kicin, haye waa isla gelaynaa naarta. Afkii baa hadlaya, waa isla gelaynaa naarta leeyahay, lugihii iyo gacmihii buu la hadlaya iyo xibnihii kale. Markaasuu nabigu ku qoslayaa wey sida uu u doonayo, uu leeyahay Ilaahay wax kaloo markhaati ii noqonayo mooga aniga nafteyda mooyaane. So see kugu markhaati kici marka? Markaasaa xibnihiisii baa leeyahay, xibnihii baa markhaati kacayo. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi: jaa waxaa la imaan bibni Aadam, ibni aadamkaa la keenaya yowma alqiyaamati, kaanahu asagoo moodeysa badajun ayaa la keenaya. Marxaban, ilmo waxara asagoo moodeysa, ilmo waxara. Marxaban, kaanahu badajun, ilmo waxara asagoo moodeysa. Fa yuqafu, waa la joojino, bayna yadayillahi, ilahay hortiisaa lasoo joojin. Fayaquulu, ilahay wuxuu leeyahy lahu addoonkii: acdaytuka, soo waxay waxaa kuma siinin, wa khawaltuka, soo nicmoo dhan kuma siinin, khawaltuka wa ancamtu calayka, awsactu calayka fi nicami, soo nicmoo dhan kuma waasicinin, famaadaa sanacta, maxaad ku samaysay nicmadii aan ku siiyey? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, jamactuhu, maalkii baan ururiyey, wasamartuhu, waayahay, wasamartuhu, waan gegediyey oo yani waan ziyaadiyey oo yani waan ka shaqeeyey, fataraktuhu, waan ka soo tegey, aksara maa kaana, markii ugu badnaa baan ka soo dhaqaaqay. Xoolahan saad u wado, inta uga rogayso, u dhaqaalaynayso, u waxbixisay, u jidayso, u wadayso, u wado, u wado, unbaa habeenka dambe malakumoodku kugu imaanay, hal mar unbaad ka dhaqaaqay iyadoo sidooda. Waan ka soo tegey marka aksara maa kaana, markay ugu badnaayeen. Ee faarjicnii, ilaahu celi, aatika bihi, haddaan kuula imanaya, yani uqadimu fii mardaatika, haddaan kulligoodba eber ka dhigaya, meel aad raalli ka tahay baan ku bixinaya, ilaahu hal mar celi. Fayaquulu lahu, ilahay wuxuu leeyahy: arinii maa qadamta, waxaad hormarsatay tus, waxaa iska dhaaf, waxaad hormarsatay ee ilahay hortiisa soo geysatay keen. Fayaquulu wuxuu leeyahy addoonkii: yaa rabbi, Rabbigayo, jamactuhu, maalkii waan jamciyey, wasamartuhu, waan ziyaadiyey, fataraktuhu, waan ka soo tegay, aksara maa kaana, marka ugu badnaa. Ee faarjicnii celi, aatika bihi, waan kuula imanaya, haddaan la baxayaa wey oo meel kasta khayr oo dhan ku bixinaya. Faidaa cabdun, faidaa asagu cabdun waaba addoon, lam yuqadim khayran, weligii baan wax khayra hormarsanin, fayumdaa bihi ila annaar, xagga naartaa loo kaxaynaya, wada baa lee wada, wax uu hormarsanayba ma jire, naarta hala geeyo. Can Abi Barzata waxaa laga wariyey Alaslamiy radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa tazuulu, zuuli maayaan, qadamaa cabdin, addoon labadiisa lugood, yowma alqiyaamati, ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maaya, xataa yusala can cumri, ilaa la weydiiyey cumrigiisii, fiima afnaa, war cimrigii aan ku siiyey maxaad ku dhammaysay? Haddaad 60 gaartay iyo haddaad 100 gaartay iyo haddaad 50 gaartay, cimrigaagi maxaad ku baabi'isay? Ma daacadaydaad ku bixisay mise shar iyo meel xun baad ku baabi'isay? Wa can camali, camalkiisina waa la weydiini, fiima facala, maxaad samaysay oo khayr baa soo kasbatay ma shar baa soo camal fashay camalkaagi haye. Wa can maalihi, maalkiisina waa la su'aali, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, maalka xageed marka hore ka soo kasabtay, shilin shilin baa lagu weydiin, markii dambena xageed ku bixisay waa lagu weydiin, haddana xageed ku bixisay. Wa can jismihi, jismigiisina waa la weydiin, fiima ablaa, wuxuu ku baaliyeen xooggaagii iyo quwadii iyo dhallinyaronimadii iyo awooddii aan ku siiyey maxaad ku baabi'isay? Ma daacada Ilaahay bay ku baaliyoobay jirkaagu mise macsigu ku baaliyoobay iyo dembi? Ilaa afartaas su'aalood ka jawaabto ma dhaqaaqayso, meesha kama dhaqaaq. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey. Can Abi Taclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniy radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: lan yucjiz Allahu hadihi ay umma min nisfi yawmin. Lan yucjiz Allah, Ilaahay cajizi maayo, cajiz gelin mayso, hadihi lumma min nisfi yawmin waay. Ya marxaban. Marka Ilaahay uu xisaabayo nisfu yowm hadda, ay wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun baaba Ilaahay yidhi. Marka maalinka qiyaamaha xisaabta ila deg deg weeyaho, ummadda Ilahay ma cajis gelinayso xisaabta iyo waxa midna Ilahay kuma cajis gelinayso. Marka de Ilaahay waa sariicu lxisaab oo xisaabtiisu Ilaahay way degdegaysaayo, wax yani cajis gelinayaa ma jiro waay, ma jiro. Sida Cali baa la weydiiyey dadka Ilaahay see u xisaabaya maca katrati cadadihim, ayadoo cadadkooda saa u fara badan yahay, Ilahay see makhluuqan u xisaabinaya? Kamaa yarzuquhu maca katrati cadadihim bu sida Ilaahay u irsaaqaya ayadoo cadadkooda saa u badan yahay, saasoo kalan buu Ilahay u xisaabin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Aya marxaba. Can Sacad waxaa laga wariyey ibn Abi Waqaasin radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaal: inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, anlaa tacjiza ummatii cinda rabbiha, anlaa tacjiza ummatii, ummadayda inayna ku cajizin oo lagu xabaasin, cinda rabbiha, Ilahay agtiis, an yuakhirahum nisfa yawmin qibal yani waayahay. Marxaban.
Waxaan Ilaahay ka rajay, inii arjuu anlaa tata'akhara ummatii can illuxuuqi bisaabiqiina ila aljanna bisababi wuquufiha fi laakhira nisfa yawmin, hal yowm ana yani yowm niskiisana inayna ummadaydu dib dhicin baan Ilahay ka rajaynaya. Marxaban, ayna dib dhicin. Inii la arjuu anlaa tacjiza ummatii, ummadaydu inayna cajizin oo aan lagu xabaasin cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa yaan Ilahay ka rajaynaya. An yu'akhirahum nisfa yawmin, yani marxaban, maalin niskiis, maalin niskiis unbaa la daahinaya. Markay xisaabtaas ay ku jiraan dee aqniyada, maxaa axaadiista ku sugnaatay dadka aqniyada xoolaha leh, yani waa la xisaabaya oo marka fuqaradii iyo masaakiintiiba ayagu jannada sii gelay 500 oo sano ayay jannada kusii horeynaya, aqniyada kaga horeynaya. Markay maalinkaas lagu sheegay waa yani wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, ilaah uu yidhi kunkaa sano yani waa niskiis unbaa la xisaabaya oo yani meesha ay ku daahayaanoo marka waa 500 oo sano. Marxaban. Qiila lisaciidin ba waxaa loo yidhi, Saciid ba waxaa loo yidhi waayo wa kam nisfu dalika alyawm? Qiila yani lisacdin be, qiila lisacd ba waxaa loo yidhi, waa Sacd bin Abi Waqaase oo xadiidka warin laga warinaye. Qiila lisacd ba waxaa loo yidhi wa kam nisfu dalika alyawm, maalinkaa niskiisu intee leeyahay? Qaala wuxuu yidhi 500 sana, waa 500 oo sanade. Marxaban. Ay rawahu Abu Daawud baa weri can Abi Umamata radi Allahu canhu an nabi sal lay slam qaal, wuxuu yidhi nabigu wacadanii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii yabohay, ii ballan qaaday an yudkhila aljannata, jannada inuu gelinayo min ummatii, ummadeyda xaggeeda, 70,000, 70,000, laa xisaaba calayhim walaa cadaaba. 70,000 baa jannada iska gelaya bilaa xisaabin walaa cadaab, ayagoo lala hadlin bay jannada gelaya. Maca kulli alfin 70,000. Yani marka nabiga la yidhi 70,000 oo bilaa xisaabin walaa cadaabin jannada gelayaa lagu siiyey, buu Ilaahay wuxuu warsaday ziyaado. Ilaahayow ii ziyaadi ayuu yidhi. Markaasa Ilahay wuxuu u ziyaadiyey maca kulli alfin 70,000, kunkii la arkabo yani 70,000 baa la socotoo kale. Markaasuu haddana Ilaahay ziyaado warsaday, Ilaahay ii ziyaadi, intaa inkasii badan baan rabaa. Wa halaata xasayaatin min xasayaatihi tacala, Ilahay baa garanay. Saddex goor baa laii cantoobiyey. Haddii bacaadka saa loo cantoobiyey oo xagga la dhigo haddana la cantoobiyey saddex goor oo xasada Ilaahayna aan la garanayn intay tahay, intaasaa lagu siiyey qaadaa la jannada bilaa cadaab iska gelay. Marka waa nusuus yani markaad fiirisa adilada aad badhahaysa wax yani ummadaan oo naar gelaya maba jirin aba ila janno kulligood. Aye, Ilahay fadligiisa waa socod. Adaahiru ana haulaai hayruhu liannahum aktaru minhu waay ay bikasiir. Wakada wacadanii rabbii ثلاث xasayaatin ay dafacaatin biyadihi jala sha'nuhu wacala amruhu wacduma fadluhu, wahaulaai hum asaabiquuna fi khaatimati yani noo soo hormay kitaabi dibi fi xadiisi Ibni Cabaas, wamaca haulaai 70,000 yadkhuluuna aljana bigayri xisaab. Rawahu Tirmidi baa wariyay bisanadin xasan. Alqisaas, qisaastii la isqisaasayay dee. Ay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu man kaanat cindahu agtiisa ninkay ahaata madlimatun dulmi liakhiihi walaalkiis, falyataxallaluu minhaa, ka xalaashado, fa inahu laysa sama halkaas qiyaamaha diinaarun walaa dirham ma jire. Ninkii walaalkii dulmiyey oo dhib u geystay maanta intuu adduunyada jooga ha ka xalaalshado oo weli cafi ha yidhaahdo ama wixii uu yani uu ka qabay ha u gudo. Fa inahu shaniya laysa sama meeshaa qiyaamaha haddii la tago diinaarun walaa dirham, lacag laysku furanayo meeshaa ma jirto. Min qabli an yuukhada, intaan la qaadin, liakhiihi walaalkii min xasanaatihi intaan loo qaadin. Haddii hadhow qiyaamo qofkii aad dulmisay lacag la siinayo ma jiro oo dirham iyo diinaar ma shaqaynayo. Markaase maxaa la yeeli? Camalkaadi xasanadaadi baa la siin. Soo maada dulminin qofka, xasanadii adigu aad soo shaqaysatay baa lagaa qaadi. Min qabli an yuukhada liakhiihi, intaan loo qaadin, min xasanaatihi. Fain lam yakun lahu xasanaat, qofkii wuu dulmiyey, dhibaatuu u geystay, dulmiguu ka galay, xasanana male. Markii qiyaamihii lasoo agistaago wax xasano uu leeyahayba male, see la yeeli? Ukhida min sayi'aati akhiihi, qofkii uu dulmiyey dembigiisi baa lasoo qaadiyo, fadurixat caleyh, dunuubtiisi baa korka laga saari, markaasa naarta lagelay. Rawahu Sheekhaan baa wariyey, Tirmidi, walafduhu raxima Allahu cabdan buu nabigu, addoon Allah u naxariis, kaanat liakhiihi cindahu madlima, qof walaalkiisa uu dulmi ka galay, fii cirdin, nasabkiisuu wax ka sheegay, oo maalin maal buu ka qaatay, fa jaaa wuu u yimid oo fastaxallahu wuu ka xalashay, iska kay cafi buu yidhi, ama iqisaaso, haddaan diyaar ku ahay iqisaaso, waxaa doonta igu samee, qabla an yuukhada, intaan la qaadin asaga aan xasanadiisa laga qaadin. Walaysa sama halkaa ma ahani diinaaru walaa dirham, lacag laysku furanaayo ma jirto qiyaamaha. Fain kaanat lahu xasanaatun, xasana hadduu leeyahay, ukhida min xasanaati, camalkiisi baa la qaadan. Wain lam takun lahu xasanaat, hadduuna xasano lahayna, ay xamaluu calayhi min sayi'aatihim, kuwii dadkii soo dhooftay meeshan wax kugu sheeganayay yaa laleeyahy dunuubtiini soo ururiya, korka ka saara. Markaasa korka ka dhowaya, taasaa orod la tagtay ya awsaaran maca awsaarihim baa ku dhici. Markaasa kuwa asagu uu watay iyo waxay dadku wateen baa laysugu daray, markaasu naarta la aadi ya. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey, waa axaadiitan oo dhan yani waa isku mid ay isfasirayaane, waaka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay nin baa imaanaya qiyaamaha oo camal fara badan, salaad iyo soon iyo sadaqa iyo waxbuu la imaan.
Haddee intaas ha watee, muxuu kaloo sameeyey? Shatama haada, qofkan wuu caayey, waqatala haada, kan wuu dilay, wasafaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey, waakhada maala haada, kan maalkiisii buu qaatay. Waxaanoo kaasaa dadkii meesha soo dhoobanaya. See la yeeli? Yucdaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati, xoolaagiisu camalkaa unbaa qayb lagu taagi. Markuu meel cidlaa soo istaago, welina dadkii waa dhooban yihin. See la yeeli? Dembigoodii baa laga soo ururin, markaasa korka laga saar, markaasaa naarta lagu tuuray. Waa muflis kaas wey, ninka faqiirka, ninkaa wey qiyaamaha noocaasay ku dhacaysa. Can Abi Saciid radi allahu canhu an nabi sal alay waslam qaal: yakhlusu lmu'minuuna, mu'miniintu waxay ka fakanayaan min annaari, naarta, fa yuxbasuuna, waa la xabaasi, calaa qandaratin, buundo oo bayna aljannati wannaari ku taal. Markay siraadka gudbaan ay jannadana weli gaarin baa meel buunda ah lagu joojinaya. Fa yuqtasu libacdihim min baclin, markaasaa laysu qisaasaya madaalima, dulmiyaal, kaanat baynahuma fi dunya ahaat, wixii adduunyada ay kala qabeen ayaa loo kala qaadi. Xataa idaa hudibuu, markii la saafi yeelo oo wanuquu, la dahiro, udina lahum, waxaa loo idmayaa, fii dukuuli ljanna. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugan tahay, la axaduhum, midkood markii intii wax loo kala qaado ay caadi noqdaan, gala jannada markii la yidhahdo aadaan, waayahay, la axaduhum, midkood ahdaa wuu uga hanuuni jiray, wuu ka yaqaanaa, min manzilihi, gurigiisa, fi ljanna, waayahay, bimanzilihi, gurigiisii, kaana fi dunya min waa fi xadiis. Gurigii adduunyada aad ku lahayd sidaad u garanaysa waddadiisi iyo meeshuu ku yaallay ma midka jannadana saasa u taqaana. Saad usii socoto gurigaaga unbaad furaha ku rogi, waad furani. Ya xag Ilaahay baa lagaa barayo, waa loo aadaysaa. Falwaaxidu min ahli ljanna acrifu bimanzilihi fiiha aktara min macrifatihi limanzilihi fi dunya. Dalika huda llahi yahdi bihi man yashaau min cibaadih. Ilahay baa ku hanuunay. Istilaamu suxuf alacmaal, acmaashii warqadihii lagu qoray, xaashihii lagu qoray baa dadka la siinaya, gacanta loo saaraya. Haakana qof baa waxaa le kitaabkaaga waa kana qaado. Qaala Allahu tacaala: faama man utiya kitaabahu, ninkii la siiyo, biyamiinihi, fayaquulu, wuxuu odhanaya ninkii midigta kitaabka laga siiyo: haa umu qra'uu kaalaya, haa umu kaalaya, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga ii akriya, inii anigu danantu, waxaan maleeyoon yaqiiniyey, anii anigu mulaaqiin, inaan la kulmayo xisaabiya. Adduunyada markaan joogay baa waxaan yaqiinsaday inaan xisaab la kulmi doono, la xisaabin doono. Marka waan u camalfalay wey, waan usoo camalfalay. Fa huwa asagu fii ciishatin, nolol buu ku suganaya, raadiyatin, raalli ah, fii jannatin buu gelaya, caaliyatin, sarrayso, qutuufuhaa, gurashadeeduna, daaniyatun, ay dhowda, midhaheedii oo dhan baa iska soo laada uu guranaya. Kuluu cuna, yuqaalu, waxaa loo odhanaya: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalatiin, kuwa yani ku bogaagsanaya, ku raaxaysanaya, bimaa aslaftum, waxaad hormarsateen oo ay fil ayaami alkhaaliya, maalmihii tagay adduunyada waxaad soo camalfasheen, cuna oo caba. Wa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa ninkii laga siiyo, bishimaalihi, bidixda, fayaquulu, wuxuu odhani: yaa laytanii, shallaytadayde, lam uuta kitaabii, alla kitaabkayga maxaa la ii siiyey, inaanba la isiinin baa ficneed. Walam adri maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay maxaan ogaada, inaana ogaanin baa igu ficneed, maxaan ogaada. Yaa laytahaa, geeridii shallaytadeeda ee kaanat alqaadiya, dhimashadii aan dhintay inay xukunto oo mar dambaba aan laysoo noolaynin, saasaa ii fiicnayd. Maa aqnaa, ma deeqin, canii, xaggayga, maaliya, maalkayga. Halaka canii, waxaa halaagsamay, sultaaniya, wixii xujo oon ku doodayay oon haystoo dhan waa eber, waxba kama jiraan. Khuduuhu qabta, yuqaalu, waxaa la odhanaya: khuduuhu qabta, faqulluuhu, xidhxidha, waa la katiinadayn, uma salluuhu, geliya, aljaxiima, naarta jaxiima ku tuura, uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, yani ay tahay dhirkeeduba, 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya. Afka intii laga geliya dabada laga bixinaya silsilada, markaasa lagu jiidi. Inahu asagu kaana wuxuu ahaaday laa yu'minu, mid aan rumaynin, billahi alcadiim, Ilahay muusan rumaynaynin, jiida baa laleeyahay, geliya naarta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: yucradu nnaasu, dadka waa lasoo bandhigaya, yowma alqiyaamati halaaa caradaatin, saddex bandhig. Fa amaa cardataani, laba bandhig, fa jidaalun iyo wamacaadiir, waa dood iyo cudurdaar baa socda wey. Ilaahu saanana qof walba waa cudurdaaranaya. Fa jidaalun, dood weeye, iyo wamacaadiiru. Fa cinda dalika bay tadiiru suxufu, xaashiyihii ayaa duulaya, fii aydi, qof la arka gacantiisa ugu soo dhacaysa. Fa aakhidun biyamiinihi, fa minhu waxaa ka mid aakhidun biyamiinihi wa aakhidun bishimaalihi, qofna bidixduu ka qaadanaya. Rawaahu Tirmidi. Almiisaan, haddana acmaashii baa la miisaamiyo, miisaanka la geynaya wey. Allah subxana wa tacala alam. Miisaankii acmaasha la miisaamayey, dadka acmaashooda ayaa halkan laga gelayaa. Fa fi lqiyaamati miisaanun, qiyaamaha waxaa ahaaday miisaan, fiihi saxaa'ifu acmaal oo amase nafsu lacmaal. Miisaan baa la dhigayaa, miisaankaa waxaa la saarayaa waraaqihii iyo xaashiyihii ay ku qornaayeen dadka acmaashoodii, kuwii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Ama nafsul acmaal, camalka naftiisaaba miisaanka la saari. Marxaban, oo de camalkii see loo saarayaa miisaanka? Acmaasha saalixaadka ahayd jismi nuuraani ah loo yeeli, acmaasha xuxumayd oo macaasida ahaydna yacni suuraa loo samaynayo, shaksi baa laga dhigi mugdi oo madow.
Miisaanku laba kafadood buu leeyahay, kafadna xasanaadkaa la saari, midna sayi'aadkaa la saari. Mid alla midii raajix noqoto un waa kaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wanadacu, waan dejinaynaa buu Ilaahay yidhi, almawaasiina alqista, miisaan xaqa ayaan dhigaynaa, mawaasiinta xaqa ahayd ayaanu dhigaynaa baa Ilahay yidhi. Liyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamo waxaanu dejinaynaa oo dadkaan u dhigaynaa miisaanyo xaqa weeye. Falaa tudlamu nafsun, nafna la dulmin maayo, shay-an, shay lagu dulmin maayo. Shaygaas yacni laba macnoba wuu noqonayaayo, min naqsi xasanatin, xasano ayagu ay lahaayeen laga nusqaamin maayo, ow amase ziyaadati sayi'atin, sayi'a ayna samayninna loogu kordhin maayo. Labadaba dulmi bay noqonaysaa. Dee qofka xasanadiisii qaar laga tago dulmi bay ku tahay, ku dulmin maynaayo Ilahay, wax xasanadiisii waxba laga tegi maayo. Wixii ziyaado yani macaasi iyo xumaan uu sameeyeyna waxba lagu dari maayo, midqaala dara lagu dari maayo. Wain kaana alcamalu hadduu noqdo midqaala xabatin min khardalin, xabatu khardal wasankeeda hadduu la ekaado, ataynaa biha, waan la imaanaynaa, miisaankii baan saaraynaa. Wakafaa binaa xaasibiin baa Ilaahay. Wakafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, kuwa xisaaba, muxsina likulli shay, wax la arkay waan koobaynaa, wax naga fakanayana ma jira baa Ilahay ley. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha annahaa Caaisha dakarat naara, naar ayay xustay oy ka sheekaysay, fabakad, markaasay oyday. Yacni naartii tilmaanteedii iyo waxyaalaha ku soo aroray ee waciidkaa iyo intay fiirisay ayay markaa oyday. Faqaala lahaa rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yubkiiki Caaishay, maxaa kaa oohiyey, maxaad la ooyeysa? Faqaalat, waxay tihi: dakartu naara, naar baan xusuustay bay tii rasuulka Ilaahay oo fabakaytu, saasaan la ooyaya. Ee fahal tadkuruuna, macne ma xusuusanaysaan ahliikum, ehelkiina, yowma alqiyaama yaa rasuul Allah? Naar cabsideed baan la ooyayaae, adinku hadhow ehelkiina ma xusuusanaysaan oo hadhow ma u shafeeca qaadaysaan qiyaamaha? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa fii halaathati mawaadina, saddex meelood, falaa yadkuru axadun axad, axad axad xusuusanayaa ma jira waay saddex meelood. Laakiin inta kale in laysu shafeeca qaado waa laga yaaba. Cinda almiisaani, markii miisaanka la dhigo, qof la arkaba camalkaadi baa la miisaamaya markii la yidhahdo lasoo diyaariyo, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, an yakifu miisaanuhu, miisaankiisu inuu khafiifay, ow amase yasqula, inuu yani uu raajax noqday, ilaa uu ogaado. Dee imtixaan baa hortaada yaalle, ma qof kalaad xusuusan karta? Adigi baaba lagu imtixaamayaa, wuxuu xusuusanaya male qofku ilaa uu miisaankiisa ogaado waay. Wa cinda alkitaabi, markii kitaabka la qaadanayo, markii kitaabaha la qaadanayo, qof la arka kitaabkiisa la siinayo, dee qofna midigta unbaa laga siin, qofna bidixda, qofna min waraa'i dahrii buu ka qaadan, soo ma? Marka kitaabka kaala qaata markii la yidhaahdana, qofku wuxuu xusuusanaya male, naftiisa unbuu mashquul ku yahay. Xiina waqtigii yuqaalu la yidhaahda: haa umu qra'uu kitaabiya, xataa yani haa umu kaalaya, yani iqra'uu kitaabiya, yani qof la arka kitaabkiisa akris, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban marka lagu leeyahay kitaabkaaga akriso, waa lagu dhiibayaa, soo maa? Meesha aad ka qaadatay ilaa aad ogaato waxba ma kala garanaysa. Xataa yaclama, ilaa uu ogaado qofku, ayna yaqacu kitaabu, kitaabkiisa meesha uu ku dhacay, a fii yamiinihi, ma midigtuu kaga dhacay, am fii shimaalihi, mise bidixduu ka qaadanaya, am min waraa'i dahri, mise dhabarka gadaashiisuu ka qaadanaya. Oo dadku waa asxaabu shimaal, asxaabu yamiin iyo asxaabu shimaal unbaa la yidhi. Kuwan kitaabka dhabarka ka qaadanayo, ninka bidixda ka qaatay iyo ninka dhabarka ka qaatay waa isku midoo midka dhabarka ka qaadanaya gacantiisa bidixa halka laga gelinayaaba, halkaasay dhabarka ka baxaysa, markaasuu halkaa dambe ka qaadanaya kitaabka, halkaasaa laga siinaya. Markaasna qofku wuxuu garanayaa ma jiro, ama ma kala garanayo. Wa cinda siraadi, siraadka markii hala mara la yidhahdana, idaa wudica bayna dahray jahannama, siraadka markii jahannama dusheeda saa loo saaro oo la yidhahdo hala galo, qofku wuxuu kala xusuusanaya ma jiro. Dee saddexdaa laysma xusuusanaya, laakiin meelaha kale waa lays xusuusan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saddexdaa meelood waa meelo adag oo khatar ogow, qof la arka naftiisuu mashquul ku yahay. Rawaahu Abu Daawuud. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan su'aalay buri Anas binu Malik, an yashfaca lii, inuu ii shafaaca qaada yowma alqiyaama. Rasuulka Ilaahay, qaadimkii nabigu waa intaas sano u khidmaynaya nabiga, 10 sano. Markaasuu rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaad ii shafaaca qaado aakharo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ana faacilun, waan yeelaya, waan yeeli insha Allah, waan ku shafaaca qaadi.
Qultu waxaan idhi buri, yaa rasuul Allah, fa ayna adlubuka? Xaggeen kaa helaa marka? Hadhow dee waa la mashquuli, qof la arkabe, xaggeen kaa raadiyaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, udlubnii, waxaad iga raadisaa, awala maa tadlubnii, meesha aad iga raadisa meesha ugu horraysa, cala siraadi, marka koowaad bal horta siraadka iga fiiri, halkaasaan ummadda u taaganahay oo allaahuma sallim sallim buu nabigu leeyahy, siraadka ummaddiisu inay gudbayso meeshaas u taaganya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fain lam alqaka cala siraadi, haddaan siraadka isku weyno oon kula kulmi waayena? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fadlubnii cinda almiisaan, miisaankaan haddana istaagayaa ee marka ummadda camalkooda la miisaamaye meeshaa iga raadi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fain lam alqaka cinda almiisaan, haddaan miisaanka agtiisa kaa waayo oon kugula kulmi waayena? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fadlubnii, iga raadi, cinda alxawd, xawdka agtiisaan haddana u istaagayaa oo markay de ummaddiisii baa ka cabaysa oo dee kuwana waa laga eriyayaa, sida neefka baadida darka looga eriyo oo kalea laga cayrin, marka meeshaasaan u taagana. Fa innii anigu laa ukhdiu, gafi maayo buu nabigu, haadihi halaata almawaadina, saddexdaa makaan ma gafaye, midun iga raadi saddexdaas waa mid iga helaysaa. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu, ina Allaha, ilaahay, sayukhalisu rajulan min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Aaya in Allaha, ilaahay, yani sayukhlisu rajulan, nin baa ilaahay soo saaraya, waa lasoo bixini, rajulan oo min ummatii ka mida, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqii oo meesha tuban ayaa loo yeeri, sayuuqifuhu calaa ru'uusi alashhaad, fayanshuru calayhi, ilaahay wuxuu usoo fidinayaa 99 sijilla, 99 diiwaan, kullu sijillin, diiwaankii la arkabo, mithlu madil basari, markaad fiiriso saa aad u eegto ishaadu intay gaarta ayuu sii qoran yahay. Waa camal lagaa qoray waxaas, waana 99 diiwaan wey. Camalkii unaad ka shubaysay markaa adduunyada joogtay weeye waxaas meesha laga buuxiyey. Uma yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, atunkiru min haadaa shay-an? Waxan oo qoran meesha ku qoran oo intaanoo cadad a leh waxaad ka inkirsan tahay ma jira? Adalamadka ma waxaa ku dulmisay katabatii, kuwii aniga ii qoray, alxaafiduun, malaa'igtii miyaa ku dulmisay? Fayaquulu wuxuu dhihi, laa yaa rab, maya, imayna dulminin, wax aan ka inkirsanahayna ma jiro, waxaan oo dhan waa camalkay, ma inkiri karta de aakhira waxba lama inkiri karo, wax diida ma jirto. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay, afalaka cudrun? Wax cudurdaara ma haysata haddaba? Fayaquulu wuxuu dhihi, laa yaa rabbi, wax aan haysto oo cudurdaar ama xujo oon ku doodaya ma jirto. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, balaa ina laka cindanaa xasana, balaa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, cindanaa, annaga agtaanada, xasanatan, xasana kuugu sugnaaday. Haddaada adigu waxbaba haysanin oo waxaad isku hadlaysa iyo waxaad haysataba uusa jirin, annaga agtaanada xasanaa kuu taallo. Fa inahu shaniya laa dulma calayka alyawma, maanta lagu dulmin maayo. Fatukraju, waa la soo bixinayaa, bidaaqatun, warqad yar, fiihaa, fiigeeda, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baa ku qoran. Warqad yar oo tawxiidka keliya uu ku qoran yahay baa lasoo saaray. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay, uxdur wasnaka, kaala imow, hadee waa lagu miisaamaya acmaashaadii. Warqadan yani tawxiidka kugu qoran yahay iyo 99kan diiwaan baa miisaanka la saaraya, kaale soo xaadir, wax xasanaa intanaad ka haysataa, tawxiidka keliyaad ka haysataa wax xasanaa, marka miisaanka imow, isxaadir. Fayaquulu wuxuu dhihi, yaa rabbi, rabbigayo, maa haadihi lbidaaqa maca haadihi sijillaat, maa haadihi lbidaaqa, warqadan yarta maxay anfacaysaa, maca haadihi sijillaat, dawaawiintan iyo diiwaanka intaan la eg maxay ka taraysaa? Faqaala ilahay wuxuu leeyay, innaka laa tudlam, war lagu dulmin maayo, soco miisaanka tag, ma lagu dulminaya maanta, dulmi ma jiro. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fatuudacu sijillaatu baa la dejin, diiwaanyihii farada badnaa ee laga qoray baa fii kafatin, kafad la saari, walbidaaqatu, warqadii yareed ee tawxiidku ku qornaana fii kafatin baa la saari. Fadaashad, waxaa fududaanayso duulayso, asijillaatu, warqadihii farada badnaa, wa saqulat albidaaqatu, warqadii yareed ee tawxiidka ku qornaana waa culus bay noqon. Falaa yasqulu, ma cuslaan karo, maca ismillaahi shay, warqadda yartaa ismiga ilaahay baa ku qoran, waaye lafdu jalaalihi baa meesha ku qoran, soo ma? Ismiga ilaahay wax u dhikami kara ma jiro, marka yani la wasan noqon karo. Marka warqadihii farada badnaa wax eber ahay noqonayaa, suuf oo iska buubayo. Bidaaqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaana maxaa laga dhigayaa? Wax culus baa laga dhigaya, markaasi miisaankii la dhigaysa jub. Ay ninkaa miisaankiisa waa rajaxnaaday. Aya marxaban. Marka kelimatu tawxiidka Wax lamida ma jira. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa yani miisaankooda uu cuslaaday, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marxaban. Marka yani waa wax weyn oo laysku hadleeyo kelimatu tawxiidka waay. Qofka haddii Ilaahay waafajiyo, wax weyn baa Ilahay agtiisa u yaalla waay, rajo weyn buu leey. Rawaahuma Tirmidi. Asiraadu jisrun cala annaar. Asiraadu, siraadku, jisrun waddo weeye, cala naari, naarta korkeeda ahaat. Fasiraatu qandara, siraadku waa buundo ama waa kaabad, cala naari, naarta korkeeda saa loo saaray. Bacda an yantahiya annaasu min almawqif, dadku markay mawqifka intii lasoo istaajiyo meesha ay isugu yimaadaan la xisaabiyo, yaa markaa la maraya siraadka. Yu'maruuna, waxaa la amrayaa, bilmuruuri calayhi, fa ahlu naari yaqacuuna fiiha, way ku daadanayaan, wa ahluljannatina yamuruuna calayhi, way gudbayaan, ilayha, ila aljanna. Walaakin yanaalu bacduhum minhu shadaa'id, ehlu jannaha qaarkood dib weyn baa siraadka ka soo gaari doonta. Hayla dad fara badan bay kalaaliibta biraha qalqaloocan meesha ku yaalla ku dhegayaan. Qaar baa say u kacaa kufayaan, marka loo qabanayo marka dhulka ku dhacayaan bay si khatar ah ku baxsanayaan, qaarna way iska marayaan, ya si dhib yar bay ku marayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal alay waslam qaal: uma yudrabu siraadu, buu yihi nabigu, siraadkii baa la dhigayaa, la yeelayaa, bayna dhahraaney jahannama. Nuntaan hadda yani waayahay tasniyada laga dhigaya waa iska muqxame. Bayna dhahrey jahannama, jahannama korkeedaa la saaraya un. Uma yudrabu siraadu bayna dhahraaney jahannama, jahannama dusheedaasaa loo saaray siraadka. Waa buundo jahannama dusheeda ku taalla, mawqifkuu ka bilaaban, geeskiisa kalena jannadu ku yaalla. Qofku markuu gudbo xawlka nabiga unbaa halka geeska ku yaallo jannada laga gelay kasii cabaya, khalaas jannadu geli. Fa akuunu, waxaa noqon buri nabigu, awala man yajuuzu, qof gudba anaa ugu horeeya, min arusuli ka mida, biummatii, maca ummatii la gudbo. Walaa yatakalamu axadun, axadna ma hadlayo, yowmaidin maalinkaa, ila arusulu, rususha mooyaane axad kaloo hadli kara ma jiro. Wa kalaamu rusuli, rususha hadalkeeduna, yowmaidin allaahuma sallim sallim, ay allaahuma sallim ummatii, allaahuma sallim ummatii, ilaah ummadeyda nabadgeli. Rawahu Sheekhaan. Wasayaأtii fi xadiidi shafaaca, waxaa noogu imaan doonto, wanabiyuku nabigiini qaa'imun cala siraati, siraadka dushiisii taagan, yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, ilaah ummadeyda nabadgeli. Wa fii xaafatayi siraadi, siraadka labadiisa dhinac waxaa ku yaala kalaaliibun, biro qalqalloocan, mucallaqatun la xidhay, ma'muuratun lagu amray oo la yidhaahdo, oo sida yani biraha hilibka kawaanka la suroo kale noocaasay u suuraysan yihiin. Buu nabigu ku tilmaamay mitla shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaha ma taqaanaa? Waa cidilibaaxa geedka la yidhaha, waa naqaanaa baa layidhi. Saasay suurada u egtahay, laakiin weyninkeeda iyo awoodeeda laa yaclamuha ila Allah, Ilahay unbaa garanay. Biraha qalqalloocan baa siraadka labadiisa dhinac saa ugu soo yani ugu yaalla weeye. Ma'muuratun, waxay ku amran yihiin, biakhdi man umira bih, qofkii lagu amray ay qabanayaan. Famaqduusun naajin wa magduusun fi naari, buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Famaqduusun baa ka mida, fa minhu, dadkii waxaa ka mida, maqduusun, mid la dhaawacayo, naajin oo badbaadaya. Birihii kalaaliibtaa intay dhab siiyaan oo sidaa dhulka loogu soo dhufto oo yani yaa lasii daynaya asagoo kulligii wala haylaamo oo jeexjeexan oo sakaraado dhiigu ka da'ayo ayaa lasii daynaya, markaasoo saa ku baxsanaya. Ya ayaan buu ku qabaaba haddii sida intaa lagu daayo dhaawacaas. Wa magduusun, kuwa lagu kabisayaa ka mida, fi naari. Wa minhu magduusun baa ka mida, kuwa lagu kabisaya, fi naari, kuwa kale naartaaba lagu kabisiyo. Waa lasoo birahan saan bay u qabanayaano, jahanamadii baa ka hooseysa sooma, saan baa loogu daadanaya, dan baa lagu sheegay. Wasayatii fi shafaacati kayri rusuli, waxaa noogu imaan doonto shafaacada oo kayri rusul ay shafaaco qaadayaan, shuhadada iyo culummada iyo dadka wanaagsan o dhan baa shafaaco qaadi doone. Fayamuru lmu'minuuna, dadkii mu'miniinta way marayaan, ka darfil cayni, isha yani libirsigeeda oo kale, wa kal barqi, hilaac bilig yidhi oo kale, wa kal riixi, dabayl oo kale ay ku marayaan. Waade sida mu'miniinta naftooda usii kale camal wanaagsan yihiin. Wa ka tayri, shimbir duulaya oo kale, wa ka ajaawidi alkhayli, fardaha kuwooda aad u dheereeyo, warikaabi, geel ordayoo kale. Fa naajin, fa minhum, dadkii waxaa ka mida, naajin, mid badbaadaya, musallamun, oo la nabadgelinayo, wa maqduusun baa ka mida, mid la dhaawacayo, wa makduusun, kuwa lagu kabisayo, lagu gurayaa ka mida, fii naari jahannama, naarta jahannama lagu daadinayo, lagu buuxinayo. Can ilmugiirata ibni Shucba radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: shicaaru lmu'mini, qofka mu'minka calaamada lagu garanayo, cala siraati, siraadka markuu marayo, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Saasay muminiintu ku marayaan meesha. Ay meesha meel khatara weeye, waa meel khatara siraadkooda. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Alxawd almawruud, alxawdu darkii almawruudu lagu aroorayo waayo.
Marxaban. Can Samurata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina likulli nabiyin, nabigii la arkay wuxuu leeyahay xawdan dar, wa inahum ayagu ambiyadu yani yatabaahuuna wa yatabaahawna, way ku faantamayaanoo ayuhum akharu, kii ugu badan waaridatan aroorka waay, waaridatan aroorka. Waxay ku faanayaan ambiyadu, nin walba dar buu leeyahay, darkiisa inta dad ahe ummadiisii ay kusoo arooraysa intay la eg tahay buu nabi la arkaba asagu yani ku faanayaa wey. Wa inii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan noqdo aktarahum waarida, midka ugu ummad badan, ummadda kusoo arooraysa ugu badan, saasaan rajaynaya. Rawahu Tirmidi. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ana rasul sal lay slam kharaja yowman, maalin buu nabigu soo baxay oo fasallaa calaa ahli Uxud, ahli Uxud buu nabigu u duceeyey, salaatahu ducadiisii cala almayiti, meydka u ducaynayey. Uma insarafa, wuu gadoomay nabigu, cala almimbari, mimbarkuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: inii faradun baanay anigu ceelalyo lakum adinka, wa ana anigu shahiidun markhaati baan calaykum dushiina kuwa waan ku markhaati kacaya calaa acmaalikum fi laakhira. Marxaban. Marka nabigu calayhi salaatu wuu wadacayaayo dadkii kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba qubuurtii soo ziyaartay, markaasuu u duceeyey dadkii noolaa buu markaa la hadlaya. Inii faradun ceelal yaanay lakum adinka, wa ana shahiidun baanay calaykum, markhaati baan idinku noqonaya. Wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartay la anduru, waan fiirinayaa, ilaa xawlii, darkayga alaan hadda. Wa inii anigu ucdiitu, waa laysiiye, mafaatiixa khazaa'in alard, ardada khazaa'inta iyo barakaadkii ku jiray oo dhan furaheedii baa lai dhiibay, ow mafaatiixa alardi, ardada furaheedii baa laysiiyey, gacanta lai saaray. Wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartay maa akhaafu, cabsan maayo, calaykum dushiina, an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan, bacdii, aniga gadaasha, inaad gaalowdaan inkagama cabsanay, walaakin akhaafu, waan cabsanaya, calaykum dushiina, an tanaafasuu, inaad tartantaan, fiiha fi dunya, adduunya intaad ku tartantaan inay idin halaagto, intaa un baan ka baqaya. Rawahu Albukhaari baa wariyey, Muslim wazaada, Imaam Muslim wuxuu ziyaadiyey wataktatiluuna, oo markaa aad dagaalantaan adduunya intaad ku tartantaan, aad wataqtatiluu, aad ku laysaan dhe, oo fatahlikuu, aad halaagsantaan, kamaa halaka man kaana qablakum, ummadii idinka horreysay ugu halaagsameen. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: fa kaanat, waxay ahaatay buu yidhi, aakhira maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama cala almimbari, Nabi Maxamed oo mimbarka saaray maalinkii igu dambeysay bay ahayd maalinkuu sidaa u hadlayey, markii ugu dambeysay nabigu waxaan xanuunsanaa ee dardaarmayo. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay waslam qaal, markuu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiru xayaatihi, ummadda wuxuu oga digayaa adduunyada dhibaatada ay leedahay. Ya adduunyada inay ummaddan dhibkeeda uu noqon doono xubu dunya, adduunye oo la raaco oo lagu tanaafuso. Mar haddii adduunye la jeclaado, aakhara la hilmaami, haddii aakhara la hilmaamona dee bas wey, wax meesha yaallaba ma jiro. Maxaa yeelay waxa dhana yani nolosha wanaageenna iyo yani waxeenoo dhama ku hagaagayaan waxa weeye inaan aakhira ka fikirnay wax naga dambeeyo oon isticdaad u samayno oo camal falno wey. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaal: ana faradukum, anigu ceelal yaan idiin ahay. Ceelalyo waxaa la yidhaha xooluhu markay soo aroorayaan qofka usii hormaro oo ceelka usii tago, dawda usii qabto, kaalinka usii hagaajiyo. Hadduu qof ceelalyaa ka horeeya xoolaha waa lagu kalsoon yahay de inay cabayaan, laakiin wax ka horreeyaba hadduuna jirin, yaa ka horreeya meesha uga horreeya de ya ceelal yaa la marka qofka waa ay meesha usii qabanaya ee kasii horreeya ee oka. Marka anigu ceelal yaan idin ahay, waa idin kasii horreeya, wax walbaan idin meel khatar oo dhan baan idinsii istaagaya, waa idinsii diyaarinaya wey. Calal xawdi, xawlka korkiisaan idiin istaagaya. Man mara calaya, ninkii soo mara, shariba, wuu cabi, xawlkaasuu ka cabi. Waman shariba, ninkii ka cabana, lam yazma abadan, weligii oomi maayo. Layaridanna, waxaa soo aroori doona, calaya dusheeda, aqwaamun, qoomyaalo, acrifuhum, aan garanayo, wa yacrifuunii, ayaguna i garanayo. Uma yuxaalu, waa la kala teegi, baynii iyo wa baynahum, markaan isku soo baxnay aan garto, dhexdaanada unbaa laga soo bixi, halkaasa halkaa iyo lala aadi naarta. Fa aquulu, markaasaan odhanayaa: inahum minii, aniga iga mid yihiin kuwaas, waa ummadaydii, hala daayo. Fa yuqaalu, waxaa lai odhanayaa: laa tadri, ma garanaysid, maa axdasuu bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen. Fa aquulu, waxaan dhihi bu nabigu: suxqan suxqan, bucdan bucdan, dheeraansho cadaabka ay ku dheeraadaan baa usugnaaday, liman qayara bacdii, ninkii gadaashay diinta bedelay, ninkii isbedelay oo gadaashay diinta bedelay, waaya naarta Allah ku fogay. Suxqan suxqan yaa usugnaaday. Rawaahu Sheekhaan. Walilbukhaariyi: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, idaa zumratun, jameecaan arkaya, xataa idaa caraftuhu, markaan garto, kharaja rajulu, nin baa soo baxo bud soo dhaayo, min baynii iyo wa baynahum, aniga iyo ayaga dhexdooda unbuu nin ka soo baxaya. Baynamaa waqti ana anigu qaa'imun aan taaganahay, baynamaa waqti ana anigu qaa'imun aan taaganahay, cala alxawdi bu darka korkiisa aan taaganahay, idaa zumratun, jamaaco ayaa soo baxaysa, xataa idaa caraftuhu, markaan garto, kharaja rajulu, nin baa soo bixi, min baynii wa baynahum, aniga iyo ayaga dhexdooda unbuu ka soo bixi.
Faqaala wuxuu odhanayaa halumma, kaalaya, halkaa unbuu u kaxaysan. Faqultu waxaan dhihi ayna, xaggeed u wadaa? Qaala wuxuu leeyahay ila naari, naartaan u kaxaynaya, wallaahi baan ku dhaar, ila naari wallaahi, naartaan aadinaya. Qultu waxaan dhihi wamaa sha'nuhum, oo maxay sameeyeenay ku galabsadeen naarta? Qaala wuxuu leeyahay inahum ayagu irtaduu, way ridoobeen, bacdaka gadaasha, calaa adbaarihim, ciribtoodii bay ku laabteen, alqahqara, gadaal gadaal. Alqahqara markaa dibdib u soqdo adigoo gadaal u jeesanin, markaa gadaal gadaal u socdaa la yidhaha, yani rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u socday. Marka qof intuu marka hore islaamnimadii soo galay wanaagsanaaday dib u gaaloobay, waa nin gadaal gadaal u noqday. Ya marka gaalnimadoodii bay gadaal ugu laabteen. Falaa uraahu, u malayn maayo buu nabigu, yakhlusu minhu, inuu ka soo fakanayo, ilaa mithlu hamali nicami, xoolaha baadida wax ka soo fiigo oo kale moogi. Xoolaha hadday dhumaan oo waraabo galo uun hal fiiga in laga helo waa laga yaaba, sooma? Ama eber buuba ka dhig, xabad ka soo fiigi mays. U malayn maayo kuwa inay wax ka soo fakanayaan. Khalaas, way ku tegayaan, way ku tegayaan. Maxaa ka soo fakanad? Inuun camalkiisuba roonaado mooyaane oo saa ku soo fakada moogiye ma fakanayo nin kale. Falaa uraahu, u malayn maayo, yakhlusu minhu, inuu ka soo fakan, ilaa mithlu yani hamali nicami. Hamalka waxaa la xoolaha baadida oo xoolaha iska baadiyoobay. Aya xoolaha hadday yani asaarixatu fi racyi bilaa raacin waay, ama xoolaha diyada. Xooluhu markay diyoodaan oo iska dareeraan oo soo hoydaan, waxaaba laga yaaba marka qaarkood oo nabada yimaadaan way diyoodeen, kolka horeba diyay ahayn ama hadiyay ahayn, markaasay waraabaa galay. Xoolo weligaa makaa dhumeen, saad u soo raadaysay unbaa iyadoo meesha waraabo ku galay unbaa soo gashay, raqdi unbaad qaadaysaa, neef buu dhigay, soco ku kaluu dilay, odayaalo maxaa ka noolaan doon? Waa laga yaabaa uun dhowr xaboo fiiga in laga helo, laakiin maruu u daba tirayaa jira xabad uga soo baxay. Ay marka waxba ka soo bixi maayo koor. Qaala Zayd bnu Arqam wuxuu yidhi radi allahu canhu kunaa waxaan maca rasuuli llahi sal alay wasalam, fanazalnaa, waxaan degnay manzilan meel. Faqaala wuxuu yidhi nabigu maa antum, adinku ma iidin juz'un, juz oo min 100,000 juz'in, 100,000 oo juz ka mid ah oo miman yaridu calaya alxawda, dadka aniga qiyaamaha markii aan darkayga kor istaagay igu soo aroorayo, 100,000 oo juz haddii loo qaybiyo, intiinaan meesha fadhido 100,000 oo juz haddii laga dhigo, juz ka midana hadda ma dhanidin, ma dhanidin buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dadka xawdka kusoo arooraya maxay aad bay u fara badan yihiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi kam kuntum, meeqaad ahaydeen yowmaidin? Qaala wuxuu yidhi kunnaa 700 oo mase 800, annagoo 700 ama 800 uu nabigu leeyahay. 100 dadka xawlka igu soo arooraya 100,000 haddii laga dhigo, 100,000 oo meelood hal meela ma dhanidin. Macnuhu waa maxay? Dadka xawlka nabiga kusoo arooraya aad bay u fara badan yihiin macnaha, oo 100,000 oo meelood markii laga dhigo 800 meel ma noqon karta, waa ka badan yihin. Intaasoo yani intaasoo kunba waajib, intaasoo kunba waajib marka ay noqonaysa. Ay rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Nasalullaha shurba min alxawd, Ilahay naga waraabiya xawlka nabiga. Sifatu lxawdi wa sharaabihi, xawlka sifadiisa iyo tilmaantiisa iyo cabitaankiisa, ay sida loo cabayo, waxyaalaha lagu cabayo. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasul sal lay slam qaal ina amaamakum, hortiina waxaa ahaaday xawdan, dar baa ahaaday, kamaa bayna Jarbaa'a iyo wa Adruca meesha la yidhaha. Xawl baa idinka horreeya hortiina ah oo Ilaahay aniga uu isiiyey buu nabigu leeyahay. Xawlkaa wuxuu dhan yahay kamaa bayna Jarbaa iyo wa Adruxa, meesha Jarba la yidhahdo iyo Adrux meesha la yidhahdo waa laba qaryo oo Shaam ku yaallo. Masiiratu 3 layaalin, 3 beri baa loo kala soconaya. Xawlka nabiga 3 beri baa lagu socon dherkiisa, baliciisuna waa sidaas weyninka ummadda kusoo arooraysa maxaad u malaynaysa? Rawaahu halaasa. Can Xaarisata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal alxawdu, xawlku, kamaa bayna almadiina wa Sanca, magaalada Madiino iyo Sanca oo caasimada Yaman udhexeeya, inta udhexaysa wey yuu leeyihi. Can Anas radi allahu canhu ana rasul sal lay slam qaal ina qadra xawdii, aniga darkayga qadarkiisu, kamaa bayna Ayla iyo wa Sancaa min alyaman. Ayla waa magaalo Shaam ku taalla wey. Ayla qaryatun yani madiinatun bishaami calaa saaxili albaxri biqurbi Dimishqa, magaalada Dimishqa u dhow, waa dalka Syria waa xagee. Iyo wa Sancaa min alyaman, iyo caasimada Yaman waa Sanca, inta udhaxaysuu leeyahay dalkaas. Wa ina fiihi, waxaa ku sugan, min alabaariiqi, koobabka lagu cabayo, ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda kale moodi, koobabka yar yarka ee sida abriiqa u suuraysanay lagu cabayo. Sida yani meel xataa sidadu ay kaga dhegan tahay, koobabkan hadda afkan hoosna sidada dhegta korka afka agtiisan ay kaga dhegan tahay oo kale maaha, ayagu hoos bay dhegta ku leeyihiin. Meel alla meesha la arka afka waa ka saari kartaa, meel dheg oo ku celinaysa male, waa isku mid kulligiis. Xataa looma ogola dhinaca geeska uu dhegta ku leeyahay male. Ay rawaahu sheekhaan baa wariyey walilbukhaariyi xawdii, aniga darkaygu, masiiratu shahrin, bil baa loo soconaya. Maauhu, biyihiisu, abyadu min allaban, caanaha waa ka cadiy. Wariixu, udugiisuna, adyabu min almiski, waa ka udug badan yahay. Wa kiisaanuhu, koobabkiisuna, ka nujuumi samaa, samada xidigaheeda aad moodi.
Man shariba minhu, ninkii ka cabo, falaa yadma'u abadan, weligii oomi maayo. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, maa aaniyatu alxawd, darka xawlkaaga weelashiisa lagu cabaye iyo koobabkiisu waase, bal nooga warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamadin biyadihi ay ku sugan tahay biqudratihi, la aaniyatuhu weelashiisa aktaru ka badan min cadadi nujuumi samaai, samada xidigaheeda iyo wa kawaakibihaa, xidigaheeda un. Alaa fi leylati almudlima almusxiya hiya aaniyatu ljanna, hiya aaniyatu ljanna, jannada koobabkeedu, fi leylati almudlima, habeen mugdiga, almusxiyati oo daruurna aan lahayn. Markuu mugdiga yahay cirku iyo marka uu yani dayaxa yahay, markuu mugdiga yahay si fiican xidiguhu u muuqanayaan. Marka ay bisha tahay de xidigaha kuwa yaryar oo dhan way qarsoomi, kuwa yaryar baa muuqda, waaweyn baa muuqda, soo ma? Laakiin marka mugdiga damta ah, mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexdhexaada, cirka dhan meel muuqata male, waa wada xidig, soo ma? Habeenka mugdigaasuu yahay oo kale aad moodi weelasha ya. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi la'aaniyatuhu, weelashiisa aktaru badan min cadadi nujuumi samaai, samada xidigaheeda iyo wa kawaakibihaa. Nujuumta iyo xidigaha waa isku macno, kawaakibka iyo nujuumta, kawaakib iyo nujuumu way waaya. Alaa fi laylati lmudlima, weliba alaa hiya aaniyatu, ay hiya taasu lasoo sheegay aaniyatu ljannadaas, yani waa khabaro mubtada loo qadari. Hiya taa lasoo sheegay cadadka intaa la eg aaniyatu ljanna, jannada yani jannada koobabkeedii wey, waa xawlkii yani darkii nabiga looga cabayey, koobabkii looga cabayey iyo jannada koobabkii lagu cabayey wey. Fi leylati, habeenkii, almudlimati ee mugdigeeda, almusxiya oo weliba dee daruurta aan lahayn oo bilaa saxaabka iska cadayd wey. Man shariba minhaa, ninkii ka cabo, lam yadma, oomi maayo, aakhira maa calayhi, markaa uu biyaha cabo yani laga bilaabo ila alabad, weligii dib dambe u oomi maayo. Yashkubu fiihi miizaabaani min aljanna, oo hadee darka intaasoo makhluuqa ka cabayaan soo ma dhammaanayo, eber lagama dhigaayo, yaa laga yaaba in qalbigaa kusoo dhacdo. Yashkubu fiihi, waxaa kusoo shubayo, miizaabaani, laba tuubo ama laba dhuumood oo aad u waaweyn oo min aljanna, jannada ka mid, oo darkaas isagaa waxaa ku rakiban miisaabka. Waxaa la yidhahdaa meeshaan yani waaya majaroorka ama biyaasha biyo shubka biyaha looga shubo camal. Marka laba waaweyn oo laba dhuumood oo aad u waaweyn oo dhuumaha matoorka oo kale ah ayaa darka dhinac midna dhinacan kaga surida, midna dhinacan, jannadayna yani webigii jannada kasoo qulqulaya biyahaas. Ma dhamaanaya marka, ma dhamaanaya. Marxaban. Carduhu ballarkiisu mithlu tuulihi oo kale u waay, oo yani waa afar gees oo dhirirkiisu soo looma dhig masiiratu shahrin weeye, ballaciisuna waa intaa. Maa bayna Cammaan ilaa Ayla wey, maa bayna Cammaan, meesha Camaan la yidhaahdo, ilaa Ayla wey. Maa uu biyihiisu oo Camaan iyo Ayla, Camaan kashadaad oo qaryatun min qura Falastiin ya, iyo meesha Ayla la yidhahdo inta udhaxaysa waay. Maa uu biyihiisu ashaddu bayaadan min allaban, caanaha waa ka cad yihiin, wa axlaa, waa ka macaan yihiin, min alcasali, malabka. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Can Thawbaan radi allahu canhu ana nabiy allahi sal lay slam qaala wuxuu yidhi: inii anigu la bicuqri xawdii, xawlkayga darkayga kaalinkiisaan taaganay. Kaalinka cuqriga waxaa la yidhahdaa meesha darka laga cabo, oo darku markuu saa u samaysan yahay meel baa laga afka laga saaraya, xoolu ka dhacayaan laga galaya, soo ma? Meesha kaalinkaan istaagaya nafteeda oo xoolaha mawt markay cabayaan xataa waa la kala celiya, dhag mid baa inta laga celinaya si nidaam inay ku cabaan baa la rabaa, soo ma? Halkaan bay u taaganaya nabigu le waan kala horaya rag, waan kala horaya, waa la kala hormarin. Inii anigu la bicuqri xawdii, xawlkayga kaalinkiisaan taaganaya, aduudin naasa, dadkaan ka eriyaya, waxaan ummadayda ahayn oo dhan iyo waxaan meeshaan la ogolayn dhan baa laga eriyey, waa laga buubin. Liahli lyamani adribu bicasaaya, ushaydaan ugu soo bixinaya liahli lyaman xataa yarfada calayhim, ilaa uu ku shumo ahluyaman. Ayagu fiiri, yani darkii markay kaalinkii isoo diyaariso inay cabaan ay rabaan, ayaga yani waa loo ishaaraya un, markaasay u qulqulayaan, ishii baa saa ugu qulqulaysa ayaga ya waa yani saasuu nabigu leeyahay. Waa ikraaman lahum. Amnacu nnaasa canhu xataa yasiila cala alyamaniyiin, ilaa uu ku qulqulo darka, il baaba ayaga u fakanaysa, saa ugu fakanaysa, u qulqulaysa. Walmuraadu ikraamuhum waay, waa la ikraamaya, wailaa fahuwa yakfi lcibaada kulli, dadkao dhan baa ka wada cabaye. Maxaa yeelay yani koobabkiisa faradii ka bato oo kacajadii nujuumi samaaya iyo nin walba iska darsanaya marka, laakiin dadka waa la kala hormarinaya say u kala fiican yihin, yaa loo kala u kala fadli badan yihin. Fasu'ila nabiga waxaa la weydiiyey can cardi ballarkiisa, faqaala wuxuu yidhi: min muqaamii, meeshan aan taaganahay, ilaa Camaan wey, intaasuu dhay. Wa su'ila can sharaabihi baa nabiga la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ashaddu bayaadan, waa ka daraya, min allabani, caanaha, wa axlaa, Waa ka macaanya min alcasali malabka. Aya yaqutu fiihi waxaa ku soo shubaya, yaqutu iyo yasqabu waa isku mid un, yasubu wey, waxaa ku soo shubaya fiihi fiigiisa miizaabaani, laba tuubo ama laba dhuumood oo aad u waaweyn, iyo middaanihi min aljanna, jannada uga soo ziyaadinay. Axaduhumaa midkood min dahabi, labada tuubo mid dahab bay ka samaysan tahay, walaakharuna min waraqin fillo yaa laga sameeyey. Can Abi Salaamin waxaa laga wariyey Alxabashiy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacasa ilaya Cumar bin Cabdicasiis, Cumar bin Cabdicasiis baa iisoo diray, yidhi qof baa laygu yeeray ninkaas Abi Salaam la yidhaha. Faxumiltu, waa laysoo xumbaaray, cala albariid baa laygu soo xumbaaray. Oo markii yani bariidka waxaa la yidhaha qofka lasoo diray rasuulka ahaan jiray, yani qofkii lasoo diray baa gaadiidkiisibuu soo saaray makeen buu. Falamaa dakaltu calayhi, markaan usoo galay, qultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, laqad shaqa calaya rakuubu lbariid, waa idhibaya bariidka, yani nin waa yeelaan hayo, waa ku dhibtooday adiga yeeridaada un baan yani day waay mooge. Mar haddii la yidhi amiirkii baa kuu yeeraya, nin weynood odaya ayuu ahaa, inuu ahaa baad garanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: yaa Aba Salaam, maa aradtu, ma doonayo, an ashuqa, inaan dhibo, calayka dushaada, inaan ku dhibo maana doonayn, walaakin balaqanii, waxay soo gaaray, canka xaggaaga, xadiisun xadiid, xadiidkaasoo fii shani lxawdi, xawdka nabiga ku saabsan. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an tushaafihanii bihi, inaad adigu afkaaga iiga sheegto. Hebel baa iiga sheegay ma rabo, inaan adiga kaa maqlo mushaafaho yaan doonaya. Qaala wuxuu yidhi Abusalaam, wuxuu yidhi: xadaanii Thawbaan baa ii sheekeeyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu iiga sheegay, qaala inuu yihi nabigu: xawdii darkaygu min Cadan ilaa Camaan wey, magaalada Cadan la yidhaahdo ilaa Camaan buu dhan yahay. Albalqaa'a buu dhan yahay. Camaan waxaad ka bedeshaa albalqaada ka bedel. Waayahay, marxaban, meesha Balqa la yidhaahdo wey iyo Cadan intii udhaxayso. Maauhu, biyihiisu, ashaddu bayaadan min allaban, xagga cadaanta caanaha waa ka cad yahay, wa axlaa min alcasali, malabkana waa ka macay. Yani wa akaawibuhu, koobabkiisuna, cadadu nujuumi samaai wey, samada xidigaheeduu leeyahay. Man shariba, ninkii ka caba, minhu xaggiisa sharbatan lam yadma, oomi maayo, bacdaha abadan. Awalu naasi, dadka midka ugu horreeya, wuruudan calayhi, waa aroor lagu soo arooro darkaas, fuqaraau lmuhaajiriin baa ugu horreysa. Nimankii muhaajiriinta ahaa ee fuqarada ahaa ee Ilaahay dartii naft diintoodii, yani wadankoodii iyo maalkoodii ka soo haajiray, ee Ilaahay dartii uga soo haajiray, qoladaasa ugu horreysa. Muhaajiriintii fuqaradii ashucsu, yani basaasanaa, ru'uusan, madaxoodu iska basaasanaa, addunisu siyaaban, dharkooduna uu wasaqda ah, dhar xunxun oo iska yani dhammaad oo wasaqay iska qabaan. Aladiina kuwaasoo laa yankixuuna, aan guursanaynin, almutanacimaati, haweenka nicmaystoo raaxaystay. Ya haweenka raaxaystay weligood may guursan, ayagii baaba saasay, xaggee ka helaya? Ya walaa tuftaxu lahum, loomana furinoo, abwaabu sudadi, abwaabu lumaraa'i waalmuluk. Weligoodna boqoraha albaabkooda mayna tegin, madaxna mayna noqonin, meelna looma dhiibanin, manaba tagaan de, yaaba ka furanaya hadday soo istaagaan kole adinkaa masaakiinta Allah jexjeexane. Ya weligood mayn tegin. Marka adduunye nimankaa waxbaba kuma le, nin saas adduunye ooga tegey, adduunye dee waxbaba kamuuna cuninba, waa ka tegey, aakharan buu markaa leeyahy nicmadeeda sooma. Qaala Cumaru wuxuu yidhi, waa Cumar bin Cabdicasiise, laakinii anigu nakaxtu, waan guursaday, almutanacimaat. Horta gabdhihii raaxaysta anigu waan guursaday buu yidhi, maxaa yeelay nin boqoruuba ahaaye waaye. Wa futixa lii, waa la ii furay buu yidhi, asudad, waaye madaxnimada albaabkeediina waa la ii furay. Wa nakaxtu, waxaan guursaday, Faatimata binta Cabdilmelik, boqorka gabadhiisii uu qabay, ya Faatima binta Cabdilmelik gabadh la yidhahdo. Marka horta anigu labadaa sifo waan ka qabay buu yidhi, horta waan galay soo maa. Laa jarama, laakiin waxaa waajib ah wey, ya waxaa xaqiiqo ah, annii anigu laa uqsilu ra'sii, madaxayga dhaqi maayo, xataa yashcasa, ilaa uu basaaso wey. Madaxayga biyo ku taaban maayo bu ilaa uu basaaso. Walaa aqsilu sawbii, maradaydana dhaqi maayo, alladii sawbkaasoo yelii jasadii, jirkayga la xidhiidho, xataa yatasiqa, ilaa uu wasaqoobo. Bal labadaas sifo inaan ku helo, ya inaan ku helo, madaxaygana fartaan ka qaadi, ha basaase, basaas ha noqdo oo saas un ha rafaadsanaado, ya dharkaygana dhaqi maayo ilaa uu wasaq noqdo. Rawahu Tirmidi baa wariyay, nasal allaha tawfiiq. Oo Cumar bin Cabdilcasiisda muxuu ahaa? Acdalu wa atqa alumaraa, yani ninka ugu cadaalad badan bu ahaa umarada bacda alkhulafaa'i araashidiin, oo maxaa ba la yidhaha khamis alkhulafaa ninka lagu magacaayo. Wax yar buu madaxnimada hayey, 30 bilood miyaa la dhihi jiray, wax saa ku dhow buu madaxnimada hayey, oo cadaaladiisii baa koonka dhan buuxisay, la yaabay. Xataa yani waxaa la yidhi ninka madaxda caadilka markuu madax noqdo, dadka reer iyo reer baadiyaha garan inuu nin madaxweyne cadaalada uu qabtay. Maxaa yeelay markuu nin caadila meesha fuulo, yani waraabuhu xataa xoolaha cuni maayo, way isdhex daaqsanaya. Markaas ogow nin madaxweyne, nin cadaalad ah yani yaa qabtay, ogow insaanka madaxuna halkaasay ka fahmaya ya cadaaladiisa meel arka buuxis, nin aad u taqo badan oo Alkawtar, weliba Kawtar la yidhaahdo. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqfaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa seexday, iqfaa'atan, hurdo yar, wuu yaro laamadeeday nabigu wax yar.
Yar hurdo aan saa u badnayn saa u yara seexday. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday, mutabasiman, asagoo muusoonaya. Fa imaa qaala inuu yidhi lahum asxaabtii, wa imaa qaaluu lahu inay u yidhaahdeen, ma kala garanayo, yaa rasuul Allah, lima daxigta, maxaad ku qosaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inahu shani unzilad calaya, waxaa laigu soo dejiyey aanifan, goor dhoweyd, suuratun, suurad. Faqara'a, wuxuu aqriyay nabigu bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawsar ayuu nabigu aqriyay. Inaa anagu acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawsara, webiga Kawsar la yidhaahdo. Xataa khatamahaa, ilaa uu nabigu suuraddii khatimay. Falamaa qara'ahaa, markuu aqriyey, qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, mal kawsaru, kawsarku wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu nabigu: fa inahu nahrun, webi weeye, wacadanii rabbii, rabbigay uu ii yabooha, ii ballan qaaday, caza wajal, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa calayhi, webigaas waxaa ahaaday korkiisa, khayrun kasiirun, khayr fara badan. Calayhi xawdun, dar baa ku yaallo, taridu calayhi ummatii, ummadaydu ay ku arooraysa yowma alqiyaama. Aaniyatuhu, weelashiisu, cadadu kawaakibi, xidigo oo kale wey, cadadulkawaakibi. Rawahu Abu Daawuud. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Anas can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: baynamaa waqti ana anigu asiiru, aan soconayo, fi ljanna, anoo jannada dhexdeeda iska dhex socday, fii leylati almicraaj, habeenkii leylat micraaj, alisra walmicraaj, idaa ana binahrin, weli baaba igu soo baxay, xaafataahu, labadiisa gebi, qibaabu durri almujawaf, webiga labadiisa dhinac waxaa saa ugu taxan qibaabu durri, jawharta qubadaheedi, qubado iyo qowlado yar yar ahoo jawhar laga sameeyey, almujawaf oo guri ah way, qowlado yar yar ah oo guryo ahoo jawhar ah asaa dhinacya uga teedsan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa haadaa yaa Jibriil, muxuu yahay webigan? Adduunyada mogta quruxdeeda waxay ku jirtaa meel webile oo biyo lehoo haddana magaalo qurux badan lagu dul dhisay. Waxa meelaha xeebta loogu dalxiisay dadka ugu yaacayaan waa saas, biyahaas iyo waxa ku kor yaalla iyo waxa weye waa meesha ugu raaxa badan, soo ma? Jannada waa saas, afar webi baa saa u dhex qulqulayso, markaasaa sida yani guryihii iyo sarihiina saa ugu teedsan yihiin, kulli wada muraayado oo dahab iyo filla ka samayso. Ya marxaban. Qultu, waxaan idhi yidhi: maa haadaa ya Jibriil, muxuu yahay webigan? Qaala wuxuu yidhi: haada alkawsar, webigan waa webiga Kawsar la yidhaahdo, alladii actaaka rabbuka, rabbigaa uu ku siiyey. Fa idaa diinatuhu, dhoobadiisu, ow amase siibuhu, aye siibuhu, caradiisu, miskun weeye adfaru, yani waa meesha yani biyuhu ay marayaan oo hoose dhulka hoose ay marayaan, waxayba ka udug badan tahay catarka miskiga, aad ka udug badan. Waxa dhoobada loo malaynayo dhulkiisaas waay, ama yani qaruurixiisaas ay biyuhu marayaan. Aka siibka iyo dhoobada waa isku mid waay, meesha biyuhu ku socdaan unbaa la yidhaha. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud wa Tirmidi can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam qaal: alkawsaru, kawsar, nahru, webi wey, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku yaalla. Xaafataahu, labadiisa gebi, min dahabin buu ka samaysan yahay. Wa majraahu, meesha biyuhu marayaan ee salka hoose biyuhu marayaanna ay cala duri, jawhar iyo walyaquuti buu ahaaday. Turbatuhu, caradiisu, adyabu, way ka udug badan tahay, min almaski. Wa maau, biyihiisuna, axlaa, way ka macaan yihiin, min alcasali, malabka. Wa abyadu, way ka cad yihiin, min asalaji, barafka. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Ashafaaca, shafaacadii waa yahay shafaacatu lcudma haabita linabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam, shafaacada nabigeena ayay u sugnaatay alayhi salatu slam. Fashafaacatu haabitatu wa waaqica liannaha jaa'izatun caqlan wa waajibatun sharcan bilkitaabi wasunna. Haya, kitaabka iyo sunnaday labaduba ku sugnaatay oo qur-aanka iyo axaadiistii baa labaduba noo imaan doono. Wa biijmaaci ahli sunna, ahli sunnaha way ku ijmaacan yihiin shafaacadu inay wax jirta tahay salafan iyo wakhalafan. Khilaafan oo lilkhawaariji, khawaarij baa khilaafsan oo waxay leeyihiin wax shafaaca ma jirto. Ya khawaarij hadday shafaaca waxba kuma falayaan, hadday meelaha la taagan yihiin anigu Nebi Maxamed shafaaca kama rabo. Haddase khawaarij maaha, shaki miyaan kaga jira? Waa kan kutubu saasay u qorayaan. Waxa shafaacada inkiray, shafaacada rususha iyo dadka wanaagsan shafaacadooda diidayo waa khawaarij un, soo ma? Khawaarijna cidna kama qur'aan akris badnayn. Waa kuwa aad ogeynaysa Cali ulaaye yaa ka qur'aan akris badnaa. Kuwana waxay leeyihin wax shafaaca la yidhahda ma jirto. Marka wa bacdu almuctazila, muctazilada qaar ka midana way diidan yihiin ya litamalluqihim bimadhabihim yani fi taqliidi lmudnibiina fi naari. Waxay leeyihiin qofku hadduuba dembaabo waa ehlo naar, dembiga hadduu galo waa ehlo naar bay leeyihin. Marka naartaana lagu waarinaya, kama soo baxaya weli. Waxay daliishanayaan famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin ma lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac wahum ayagu mukhdi'uuna, way gefsan yihiin fi hada, fa ina haatayni alaayatayni fi lkufaar. Labada aayadood gaaladay sheegayaan, qofkaan shafaacana wax u taraynin, yani wax qaraabo u shafeeca qaaday midna ayna helayna waa gaalada dee. Laakiin shafaacada dadka muminiinta shafaacay leeyihin. Wa shafaacatu, shafaacadu khamsatu aqsaamin, shan qaybood wey. Alulaa, midda u horeysa, ashafaacatu alcudma, Shafaacadii weynayd waaye, waayo lijamiici alkhalaa'iqi, makhluuq oo dhan baa helayo, biiraaxatihim, raaxaynta looga raaxeeyo, min howli lmowqif, mowqifka shidadiisa iyo dhibaatadiisa, iyo wa tacjiili lxisaabi, xisaabta loo dedejiyo, naxwi wixii la mida. Shafaacadaas weyn waxaa iskale Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabigu unbay khaas ku tahay. Wathaaniyatu, midda labaadda, fii idkhaali qowmin aljannati bigayri xisaab, qolo inay jannada bilaa xisaab galaan yaa loo shafeeca qaadi, kamaa sabaqa fi xadiidi Tirmidi: wacadanii rabbi an yudkhila aljanna, inuu ii geliyo, min ummatii 70,000 bigayri xisaab. Wathaalisatu, midda saddexaadna, fii ziyaadati darajaati fi ljanna, dadkii markay jannada galaan yaa yuu nabigu usii shafeeca qaadaya in darajadooda kor loo qaado. Waraabicatu fii qowmin istawjabu naara, naar waajibsaday, bidunuubihim, sababi dunuubihim, falaa yadkhuluunaha, geli maayaan. Qolo ay naar u waajibtay buu nabigu u shafeeca qaaday, markaasaa naarta looga dhaafay shafeecadaas. Waalkhaamisatu fii ikhraaji bacdi lmudnibiina min annaar, kuwa yacni naarta galay qaar ka mid ah loo shafeeca qaadaya, markaasaa naarta intii loogu galaa laga soo saaraya. Walulaa iyo wathaaniya khaasataani binabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam. Shantaa shafaaco labada u horeysa nabiga khaas ku tahay, saddexda kalena ambiyada inteeda kale iyo dadka sulaxada iyo shuhadada iyo la wadaagsanaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man daa waa kumo alladii kaasoo yashfacu shafaaca qaadayo cindahu ilahay agtiisa ilaa biidnih, ilahay idankiisa mooyaane. Qofku ilahay idmo mooyaane qof kaloo shafaaco qaadi kara ma jiro. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi calaa lisaani bacdi alkufaar, gaaladii qaarkood ba waxay ku calaacalayaan: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Famaa lanaa, nooma sugnaani, min shaaficiina, kuwa shafeeco qaado. Ay malaa'igtu nooma shafeeco qaadayaan, ambiyada iyo mu'miniintu nooma shafeeco qaadayaan, walaa sadiiqin xamiim, qof qaraabo ah oo naga murgaayo arrintaanada u murgaayaana ma jiro. Waa gaalada. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyati rabbihim mushfiquun. Walaa yashfacuuna, shafaaco qaadi maayo, ashaaficuuna, kuwa shafeeco qaaday waa malaa'igta iyo keyrkood, malaa'igtii iyo rusushii iyo kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadi maayaan ilaa liman irtadaa, ninkii ilahay ka raali noqday baa loo shafeeco qaadi. Ninkii ilahay ka raali noqdo shafaacada loo ogolaaday, ninkaan baa loo shafeeco qaadi maaya. Wahum ayagu min khashyati rabbihim mushfiquun, wahum ayagu mushfiquuna, kuwa cabsanaya weeye, min khashyati ilahay cabsidiisa, khaa'ifuuna. Wa xikmatu shafaaca waxa weeye takriimu shaaficiina wa rafcu sha'nihim calaa ru'uusi lashaad. Dadkan ergeynayo intay shafeeco qaadaan laga shafeeco aqbalayo waa dad ilahay karaameeyey, dad ilahay karaameeye weye. Marka ayagaa lagu karaameynaya, waa daraja u tahay wey. Kuwa loo shafeeco qaadayana meeshaasa leeyahay naxariistaa ku heleen. Shafaacatu nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: shafaacatii, shafaacadaydu, liahli lkabaa'iri, kuwa dunuubta kabaa'irtaa ku dhacay baa helaya, oo min ummatii, ummadayda ka mid a. Qaala Maxamed bin Caliyi wuxuu yidhi: faqaala lii Jaabir baa wuxuu yidhi: ya Muxamed, man lam yakun min ahli lkabaa'ir famaa lahu walishafaaca. Haddii yani Maxamed bin Cali baa marka xadiidka Jaabir ka warinaye, markaas wuxuu Jaabir ku yidhi nabigu dadka ehlu kabaa'irta u shafeeco qaadaya, ninka asagu dembi kabiiraba ku dhicin, dee shafaaco miyuba u baahan yahay ninkaas? Waa nin horey jannada ka galay. Man lam yakun, qofku ninkaan ahaanin, min ahli kabaa'iri, ninkaan ahayn oo dunuubta waaweyn aan ku dhicin, famaa lahu walishafaaca, asagii shafaaca maa yani muxuuba rabaa ninkaas? Waa nin khayr hele hadduu dembi kabiiraba ilahay ka ilaaliy oo ku dhicin. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Cawf bin Malik waxaa laga wariy radi allahu anhu can nabi sal lay slam qaal: aataanii, waxaa ii yimid, aatin mid yimid, min cindi rabbi, rabbiga xaggiisu iga yimid, waa Jibriil. Fakhayaranii, wuxuu ii doorgeliyey oo yani oo ilaahay baa wuxuu ii doorransiinayaa, Jibriil baa lasoo diray, bayna an yadkhula nisfa ummatii aljanna, ummadaada nis ka mida in jannada laguu gelinayo, wa bayna shafaacati, iyo in shafaaca lagu siinayo, mid dooro. Fakhtartu shafaacata, shafaacaan doortay. Oo ummadda haddii nis jannada la geliyo, niskii kale wax u shafaaca qaadayna ma jiro, waa bes soo maa. Marka shafaacadaan doortay buuri. Wahiya iyadu liman maata, ninkii dhintay bay yani helaya shafaacadaas. Wahiya shafaacadaasu liman bay usugnaatay maata dhintay laa yushriku billahi shay-an, ilahina u shariigin. Qof kasta oo ehlu tawxiida ayaa helay. Marka shafaacaduu nabigu doortay, ilaahay baa u ballan qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay yidhi: walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Ilaahay mar dambuu ku siin doonaa marka aakhiro la tago oo fatarda, waad raalli noqon, waa lagu raalli gelin. Marka muxuu yidhi nabigu? Idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaar. Ma raalli noqonayo yidhi ilaahayo, soo inaad i raalli gelinaysa imaada ballan qaadin, haddaba ma raalli noqonayo iyo axad ummadayda ka mida naarta uu ku jiro. Marka shafaacadaa ka weyn waxaas ya waxaas ayadaa. Marka shafaacada ka weyn, nabigu shafaacadu doortay wey. Rawahu Tirmidi. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaal: ana anigu awalu naasi, dadka midka ugu horreeya ana yashfacu shafaaca qaadaya fi ljanna, wa ana anigu aktaru ambiyaai, ambiyada midka ugu badan baanay tabacan dadka anaa ugu yani ugu ummad badan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Hurayra iyo Xudayfa bin Yamaan radi allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: Yajmacu llahu, ilaahay baa soo kulminaya tabaaraka wa tacaala annaasa dadkii yowma alqiyaama. Fayaquumu lmu'minuuna, mu'miniintii baa kacaya, xataa tuzlafa lahum aljanna, ilaa jannadii loo soo dhoweeyo. Jannadii baa loo soo dhaweey, markaasay arkayaan. Faya'tuuna Aadama bay u tegayaan, fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa abaana, aabbaheenow, istaftix lana aljanna, jannada noo fur, noo fur, noo fur dalabo oo yani utlub fatxaha, jannada yani ana loo fure, malaa'igta yani furaha haysa noo su'aal. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Nebi Aadam: wahal akhrajakum, miyuu idin soo saaray, min aljannati, jannada, ilaa khadi'atu abiikum? Waxaa jannada idinka soo saaray soomaa khadi'atu abiikum, aabihin gabkiini Aadam aha. Lastu ma ihibu bisaaxibi dalika, anigu iskama lihi. Idhabuu, u taga, ilaa ibnii, wiilkayga Ibraahim aha, khaliilillah, ilaahay khaliilkiisaa u taga. Fayadhabuuna, markaasay tagayaan, Nabi Ibraahim u tagayaan. Qaala wuxuu nabigu, fayaquulu Ibraahim baa wuxuu odhanaya sala allahu alayhi wasalama: lastu bisaaxibi dalik, anigu iskama lihi arrintaas. Inamaa kuntu, anigu waxaan ahaaday, khaliilan, khaliil baan ahaaday, min waraaa waraa. Khaliilnimada ilaahay uu siiyey darajadaa way ka dambaysaa, min waraaa waraa way, min waraa'i dalika weye khaliilnimadeydu, anigu iskama lihi darajadaas. Icmiduu, u qasda, ilaa Muusa, nabi Muuse sala allahu alayhi wasalam, alladii Muusihii kallamahu llahu, ilaahay uu la hadlay takliiman. Faya'tuuna Muusa bay u tegayaan, fayaquulu, wuxuu odhanaya: lastu bisaaxibi dalik, anigu iskama lihi. Idhabuu ilaa Ciisa u taga, kelimatillahi, ilahay kelimadiisii iyo wa ruuxii ah. Faya'tuuna, waxay u tegayaan Ciisa, nabi Ciise. Fayaquulu Ciisa, wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi dalik, anigu iskama lihi. Faya'tuuna Muxamadan bay u tegayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquumu, waan kici, fayu'danu lii, waa la ii idmi buu nabigu alayhi salam. Fayudanu yani waa la ii idmaya, fayu'danu fii dalabi shafaacati, ay fayashfacu ila Allah, ilahay buu u shafeeca qaadaya, fayujiibuhu Allah, ilahayna waa ajiibaya. Wa tursalu lamaanatu, amaanadii baa lasoo diraya, iyo waraximu, qaraabadii, amaanadii iyo qaraabadii baa lasoo diri. Fataquumaani, waxay istaagayaan yani jambatayi siraadi, siraadka labadiisa dhinac, yamiinan iyo washimaalan. Jidkii siraadee la maraya ee naarta korkeeda ku yaalay iyo ammaanadii iyo raximkii baa labada dhinac ka istaagaya. Fayamuru, waxaa soo maraya awalukum, fayamuru, wuu marayaa oo ammaanadan iyo maxay meesha u istaagayaan fii suurati shaksayni ya marxaban. Halkaa laba ruux baa laga soo dhigaya, laba ruux baa lagu soo suuraynaya ammaanada iyo qaraabada raximka. Markaasay ku markhaati kacayaan ninkii ammaanada oofiyey, qaraabada xidhiidhiyey. Ninkii aan ku markhaati kici waayna yani ninkii aan oofinina way ku markhaati kacayaan, kii kalena way u markhaati kacayaan. Ya waa khatar, ogow, qaraabadu waa khatar, ammaanaduna waa khatar. Waxaan qof la arkaba wixii lagu wax lagu aaminaba lala'ya, qof la arka wixii loo dhiibto on gadaal iska marinay, yaa hadda waxu dhiibanaysaa ma jiro. Ay qof aad maqli, nin baa wuxuu dhiibtayo waaba igu inkiray, waxba imaada dhiibanin bu. Dadki kale laba yeelo, maxaad ugu dhiibatay? Ma maanta wax laysu dhiibtaa? Waay dadkii kalaaba la yaaba ninki, ma maanta wax laysu dhiibta? Waa yaa loo dhiibta? Waa yaab, wax loo dhiibanaya ma jiro, naadir bay noqotay. Fayamuru awalukum baa soo maraya kalbarqi oo kale, hilaac oo kale ku maray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Hurayri, yani Xudayfe weeye, biabi anta wa ummi, ayu shayin kalbarqi ay kamari lbarqi, hilaac oo kaley ku marayaan, macnaheedu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alam tarow, miyiina arag, ila albarqi, hilaaca, kayfa yamuru, suu u marayo, wayarjicu, usoo laabanayo, fii darfati caynin. Hilaacu moogta intuu big yidhahdo haddana saas ugu soo noqonaya, intuu wac yidhaahdo iyo saas noqon, haddana markiiba dem, saasoo kale ku marayaan. Waa in big taasoo kale unbay ku marayaan ee jannada, yani siraadka ku maraya. Uma ka mari riixi, dabayshoo kale, dabayl yaa ka dheereeyade. Uma ka mari dayri, shimbir duulayoo kale. Wa ka shaddi rijaali, nin aad u orod badan oo dheeraynayo orod, ya ka shaddi rijaal, ragga midkoodii dheereeyo wey, ey cadwihum wa surcatu jaryihim waay. Tajrii bihim, dadka waxaa la soconaysa acmaaluhum, acmaashoodii baa la soconaysa, nin walba camalkiisii iyo xasanaadkiisii weeye. Waxaasaa loogu kala orod badinayo, waxaa loo kala orod badinayo ya la kala badi buu yidhi, orodna maaha. Meesha waa la kala badiyey, laakiin orod maaha, hal ordada caadigeed maaha, dhan kalaa loo badiyey. Waayahay, waa acmaasha saalixaadka waxa lagu kala badinayo. Tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodii baa la socota. Ya marka siraadku waa khatar, nin walba camalkiisuu ku maraya. Marka wax siraadka lagu maray waa loo baahan yahay o fakrigaasunbaa ugu daran. Fakrigan adduunyada waxba kaa dhimi maayo. Kan adduunyada haddaad qado oo qado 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 intaas beri aad baahnayd, maxaad isu baahnayd wax u cuni weyday, lagu su'aali maayo hadhow. Laakiin fakriga aakharo, war maxaasaan kaa dhigay, maxaa sahay kuu diidaysaa, ilaanta kaa dhigaa lagu dhig. Ya marka hadda un adduunyada weeye camalku, aakharana waa jazae, waa daaru jazae. Hadda hala camal falo, daarta camalka waatan. Wa nabiyukum, nabigiina, qaa'imu, waa taagay, cala siraati, siraadka korkiisa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, ilaahayo ummadayda nabadgeli, xataa tacjiza acmaalu lcibaad.
Nin walba markii camalkii baa marka cajizaya, camalkii baa dhammaanaya. Macnaha ninkii hilaac beribir ku maray, nin baa shimbir dhayda ku maray, dabayl oo kale, nin orod badan oo kale, faras ordaayo oo kale, xataa tacjiza acmaalu lcibaad, camalkii baa dhammaaday, waa camal leba ma soo haray markaas. Xataa yajii'a rajulu, nin baa imaan, falaa yastadiicu sayra, maba socon karo, ilaa zaxfan, gurguurad moogi. Socodka caadiga xataa ma kari karo, waa gurguuranayaa. Siraadkaas idil oo wuxuu rabaa ayuu rabaa inuu gurguurad ku maro ee aadka u dheer. Qaala wuxuu yii nabigu fii xaafatayi siraadi, siraadka labadiisa dhinac waxaa ahaaday kalaaliibun, biro qalqalloocan. Kalaaliib jamcu kaluubin wey, waayo xadiidatun macwijatu ra's, bir sidaa u soo qalloocan, mucallaqatun la xiray, ma'muuratun waxaa lagu amray biakhdi man umira bih, qofkii lagu amray inay qabato. Famaqduusun, fa minhu waxaa ka mida maqduusun ku la dhaawacayo oo intay biruhu saa u qaniinaan oo la jexjeexal naajin haddana korayo. Wa makduusun baa ka mida kuwa la kabisayo fi naari, naarta lagu kabisayo. Biraha saa u soo qabanayo, markaasa naarta lagu daadin, waa lagu kabisaya. Waladii macbuud baa ku dhaartay nafsu Abi Hurayrata biyadii ay ku sugan tahay, ina qacra jahannama, jahannamo salkeedu la 70 khariifan, 70 sanaa loo sii soconaya. Qofkii siraadka intii laga soo qabto biraha ay ku dhegaanee naarta lagu tuuro, 70 sanuu hoos u sii soconaya, salka ma gaaray. Nacuudu billahi min jahannama, Ilahay aa naga badbaadiya salkeedu foga. Faman ulqiya fiiha laa yabluqu qarcaha ilaa bacda 7 siniin, ilaa bacda 70 sana dheh, ilaa bacda 70 sana, 70 sano bacdigeed inbuu salka tegi. Rawaahuma Muslimun, labadaa riwaaya waa Muslim baa wariyey, fi liimaani ayuu ku wariyey wey, can Abi Saciid Alkhudri, Allahu subxana wa taala.
Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ana anigu sayidu waladi Aadam, Aadam inta uu dhalay sayidkoodii baan ahay, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda anaa Sayid u ah, walaa fakra, faana ma ah. Hadduu mar alwaladu Aadamba uu Sayid u noqday, insaankii oo yacni afdalu lkhalqi ah mar hadduu Sayid u noqday, makhluuqa intiisa kalena waa min baabi alwlaa inuu Sayid u yahay oo ka fadli badan yahay. Walaa fakra, faanna igama aha buu nabigu, ee Ilaahay baa isiiye, waa darajo Ilaahay isiiye ee faan ma ah, waa tafsiir. Ama walaa fakra acdama minhu, faan ka weyn oo lagu faani lahaana ma jiro dii Ilaahay taa isiiye. Wa biyadii liwaau lxamdi, gacanta waxaan ku hayaa maalinka qiyaamo liwaa'ulxamdi, bandiiradda iyo calanka la mahadinayo, walaa fakra, faanna ma ah. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, yowmaidin maalinkaas, Aadamu, Aadam iyo faman siwaahu intii ka soo hartay, ilaa taxta liwaa'i, calankaygay hoos imaanayaan. Wa ana anigu awalu man tanshaqu canhu lard, ardadu qof ay ka dilaacdo oy ka dhambalanto anaa ugu horaynayo, walaa faqra, faana maaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayafzacu nnaasu, dadku way argagixi doonaan, halaata fasacaatin, saddex argagax baa ku dhici doona. De qiyaamihii oo argagixiisii iyo dhibkiisii oo uu badanayo waa la marayaaye. Fayafzacu nnaasu halaata fasacaatin faya'tuuna Aadama bay u tegayaan calayhi salaam, fayaquuluuna waxay odhanayaan: anta adigu abuuna, aabbaheen baa tahay, fashfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa noogu erge. Fayaquulu wuxuu leeyahay Aadam: innii anigu adnabtu, waan dembaabay, demban dembi, dembiga ubitu la isoo hoobiye, minhu sababtiisa, ila alard, minhu ay liajlihi, asaga dartiibaa, ila alard, dhulka la iisoo dejiyey wey. Walaakina i'tuu u taga oo Nuuxa, Nuux u taga, oo Nuux yacni Aadamu saqiir baa la yidhahdaayo, Aadam sokadiisa dadkoo dhan Nuux awlaadiisi unbay galaan. Marka nabi Nuux u taga ayuu leeyahay. Fayaatuuna Nuuxa, Nuux bay u tagayaan calayhi salaam. Fayaquulu wuxuu leeyahay nabi Nuux: innii anigu dacawtu calaa ahli lardi, arlada ehelkeedii baan habaaray, dacwatan habaar oo fauhlikuu, waa la halaagay. Rabbi laa tadal cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Markuu ka quustay iimaankoodii, markuu ka samray ee mar dambe wax innahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana baa Ilaahay yidhi. Qoonkaaga intaa ku rumaysan moogi dib dambe wax kuu rumaynaya ma jira nabi Nuuxow. Sidaa markii la yidhi ayuu habaaray oo wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar cala alard, Ilaahayow dhulkaa hoga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka mid yahay, dayaaran, axadna hoga tegin. Innaka in tadarhum ya marxaban yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Haddaad gaalada dhulka u dayso, wax yacni addoommahaaga Ilaahayna way baadiyeynayaan oo inta hadda rumaysay baa iimaankii kala baxsan la, mana dhalayaan gaal moogi wax kalama dhalayaan. Maxaa iimaan dambe yani ayaga wax iimaan loo qorayba mehe. Markaasuu habaaray, waana la halaagay. Marka anigu qoonkaasaan habaaraye, dacwadaas baan anigu la imide waaye. Falaakin idhabuu taga oo ilaa Ibraahiima u taga. Fayaatuuna Ibraahiima bay u tegayaan calayhi salaam. Fayaquulu wuxuu leeyay nabi Ibraahim: innii anigu kadabtu halaata kadabaatin, innii anigu kadabtu, waan been sheegay buu yidhi, halaata kadabaatin, saddex been baan sheegay. Yani sida noogu soo hormartay fii fadaa'ili Ibraahim waa fii khaatimati kitaabi nubuwa ayaan ku soo marnay. Saddexdaa beenood waa wax suurada un been ooga ege, mana aha been.
Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: maa minhaa ka mid maaha kadbatun ilaa maaxilun biha, wuxuu ku difaacaya can diin illahi tacaala, ilahay diintiisa umuu ku difaacaya. Ilaa maaxilun biha ee yudaaficu biha, wuxuu ku difaacaya un can diin illahi tacala, ilahay diintiisa un. Inii saqiimun iyo bal facalahu kabiiruhum iyo markuu yani dhulkaa Shaam uu geli jiray ee Saare la weydiiyey, Jabaarkii weydiiyu yidhi waa walaashay. Saddexdaa weeye oon soo marnay wey. Walaakin ituu u taga oo Muusa, Nabi Muuse u taga. Fayaatuuna Muusa bay u tagayaan calayhi salaam. Fayaquulu Nabi Muuse wuxuu leeyahay: inii anigu qataltu, waan dilay, nafsa, naf lam umar biqatliha, aan lay amrin waay, naf baan anigu dilay. Hiya almadkuuratu fii qowlihi tacaala: fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaydaani inahu caduwun mudilun mubiin. Fawakazahu Muusa, Nabi Muuse ayaa feeray ninkii Qibdiga ahaa. Markuu ninkii dilay ayuu feeray, hal feer buu ku dhuftay. Faqadaa calayhi, waaba dilay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: hada min camali shaytaan, dilkan shaydaan baa camalkiisa weeye, inahu caduwun mudilu. Markaa naftaasuu dilay wey. Ya marxaban, aayadka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waqatalta nafsan fanajaynaaka min algami wafatannaaka futuna. Markaa naf buu dilay, naf aan lay amrin baan anigu dilay oo saasuu le maanta anigu iskama lihi ergadan iyo shafaacadan weyn anigu ma lihi. Walaakin ituu u tago oo Ciisa, Nabi Ciise u taga calayhi salaam. Fayaatuuna Ciisa bay u tagayaan. Fayaquulu Ciise wuxuu leeyahay: inii anigu cubidtu, waa lay caabuday, min duuni illaah, Ilaahay keyrkii baaba lay caabuday, Ilahay sokadiisaaba ilaah layga dhigtay, waa lay caabuday aniga. Markaa dee dembigaas inkastoo asagu una shuqul ku lahayn oo ayaga unbaa caabudaya moogiy, wuxuu asagu amray iyo wuxuu raalli ka midba aysa ahayn, laakiin waxaan ahay buu leeyahay cahad Ilaahay sokadiisaba ilaah laga dhigtay. Walaakin ituu u taga Muxamadan u taga sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa Nabi Maxamed loo imaana. Fayatuunanii, markaasay ii imaanayaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya ambiyadu iyo rusushu haddayna ahayn waasido bayna alkhalqi iyo wa bayna Allahi, oo Ilaahay wuxuu soo diray iyo waasida aysan ahayn, maxaa maanta qiyaamihii baa la joogaa oo waa dhabtii iyo yaqiintii Ilaahay baa la hortaagan yahay, maxaa ambiyada loogu wareegeysanaya? Ya aga maanta laleeyahay maxaa la warsanaya rasuulka Ilaahay? Toos u caabi, toos wax u warso. Maalinka qiyaamaha la taagan yahay ee dhabtiba la joogo ee Ilaahay uu yani hortaagan yahay, maa toos u aad, maxaa la wareegeysani? Ya maxaa lala yaacaya maalinkaas kolba meel loogu tegaya oo ambiyada intii Aadam laga soo bilaabo ululcasmigii oo dhan lasoo maro, maxaa Nabi Maxamed loogu soo intihoonaya calayhi salaatu wasalaam marka dambe? Fa andaliqu, waan tegayaa buuri nabigu, macahu, macooda. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fakaanii, waaba anigoo anduru fiirinayo ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa aakhudu, waan qabani, bixalqati baabiljannati, jannada albaabkeeda, albaabkaa furihiisa ama sakatuuraysaan saan u qabanayaa. Ay fa uqacqicuhaa, ay markaasaan garaacayaa wey, uqacqicuhaa, saas intaan u lulaan qacqacqac ka siinaya. Fa yuqaalu, waxaa lai odhanayaa: man haadaa, waa kuma? Ay fa yuqaalu, waxaa la odhani, waa la jawaabi, Muxamadu weeye. Fayaftaxuuna lii, way ii furayaan, wa yuraxibuuna, way ii tarxiibinayaan, marxaban, ahlan wasahlan bay leeyihin. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtiiyo yani waayahay khasanada ahayd: marxaban baa kuu sugnaatay, soo dhaweyn wanaagsan, fadl, adiga ayaana la amray inaan axad kaa horreeya u furin. Fa akhiru, waan dhacayaa, saajidan, xaalaan ahay mid sujuudsan. Fayulhimuni Allahu, Ilaahay baa i hanuuninaya, min asanaa'i, ammaan iyo walxamdi. Fa yuqaalu lii, waxaa lai odhanayaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal, su'aalo socdo waa lagu siinayaa, washfac, shafeeca qaad, tushafac, waa lagaa shafeec aqbale, waqul, dheh, yusmac liqawlika, qowlkaaga waa la maqli, wax alla waxaa tidhahda waa la fulinayaa, Ilahay xaggiisuu ka helaya idankaas. Wa huwa kaas almaqaamu lmaxmuudu weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaas waa almaqaamu almaxmuud alladii qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi: casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Casaa an yabcasaka rabbuka, Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saaro maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyey. Ay yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambe, ummadii oo mawqifka ku ciqaaban oo qof la arkay uu tamaniyey walow naarna Allah ka dhigay meesha mar u yaa ku dhaafiyo, xataa gaalada way ku intifaacayaan shafaacada weyn. Faslu lqadaa buu markaa nabigu shafaaca qaadaya in ummadda la kala wado oo wixii ahlu jannaana jannada loo dureeriyo, wixii naarna naarta la aadiyo, saasuu markaa nabigu shafaaca qaadaya. Rawahu Tirmidi. Can Macbad bin Hilaal, waxaa laga wariyey Macbad ibni Hilaal radi allahu canhu qaal: indalaqnaa, waan tagnay, wa macanaa, maca anagana, Haabitun, Haabit baa nala jiray, Albunaaniy, yani tilmiidu Anas bin Malik waa Haabit Albunaani ninka la yidhahdo, shafiican xaaluu yahay mid ergeynayo oo ilaa Anas bin Malik, Anas bin Malik baan u soconnaa markaa radi allahu canhu. Faintahaynaa ilayhi, Anas ayaan gaarnay, walxaal huwa asagu yusalli duxaa.